Maqlo bal caqliyadan idinku isku celiya. Dadkan halkee laga soo daayay? Kani halkuu ka yimi? Ma qoladii kaymaha ku jirtay Al-Shabaabtu haysatayba? Xaquu ka yimi qofka noocan u doodaya, hadiyada u doodaya? Ma ciddu qabiilku doonaba ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, qofka caqliyadaa ku dooda waa mangaab. Yani kamana soo qayb geli kara doodahayga da qof waalan weeyaan. Anaa waxaan jecelay dadka de cilmiga inaan qofku cilmi wax dee naga iibiyo, wax caqliga gelaya, ummaddana dee hore u wadaya, dadkana wax ka faa'iidayo. Laakiin haddii la iska dhurmo waa waali weeye. Waaye, yaa ku xigay ninkii u daayey Mubaarak?
Maya, inanka iga koreeyo ha.
Waaye, miyuu jooga?
Liibaan, waan ku salaamay horta.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay horta. Doofaar dabeecaddii marka hadduu daayay nama daahiro. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda dood fiican baa meesha ka socotay. Anuu horta gobolka Gible baan kasoo jeedaa.
Haye, soo dhow.
In badan baa carabka ku dheereysay dalalkii kastamarka Wajaale fadhiya baan ahay, ma fahanti? Horta Ayatullaahi Allah iska daayay Madaxmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire baan taageersanaya, ma fahmaysaa? Oo ictiraafka inoo keena kowdhe.
Waaye, kaasna Axmed Muuse Cabdallah waalan oo odaygu adeeru yahay oo good yareed ka soo hadlaysa. Inagoo ka hadlayna doorashadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayuu isbaraatoore yaroo meel haystaan taageersanay. Balbal idinku eeg oo dadka waalan bay ka mid yihiin. Cilaajka wax Soomaalida waa ku badayay meel walba. Kii hore cilaaj buu ahaa, kana cilaaj weeye. Cilaajku markaa Soomaalida waa ku badayo, isna gofartoore yaraa Hargeysa haystay buu intuu yimi buu yidhi waxaan taageersanay kaasoo ictiraafka. Doorashadii federaalka waanu ka hadlaynaa. Waayahay, ku soco Mubaaragow.
Asalaamu calaykum inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba, Soomaali weyn.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Anigu labadii fikir ee soo jeedisay ahaa Garoowe iyo Kismaayo maxay ku diidan yihiin doorashada one man one vote-ka? Waa qariska tuur labadu waxay u diidan yihiin. Baarlamaankiiba uu ansixiyey, hal sanaa la ansixiyey oo muddo ku darsi ah waxaa la ansixiyey one man one vote baa la ansixiyey. Waxaa sharci ah in doorasho la aado, asxaab la aado, xusbiye la aado, midnimada ummadda Soomaaliyeed la aado. Madaxweynuhu taa wuu ku saxsan yahay, xusbiyada ku raacana way ku saxsan yihiin, xusbi kastuu yahayba.
Si fiican.
Waxaa meesha ka baxaya qabiilkii, waxaa imaanaya soomaalinimadii iyo qof walba iyo xusbi walba iyo asxaab walba inay doorato. Marka waxay u diidan yihiin baan kuu sheegaya labadooda. Axmed wuxuu haystaa asalkiisiina Shabaab buu ahaa, wuxuuna reer buuna meesha ku joogaayo, weliba reerku yahay oo dhan kuma joogayo, qoys yaroo reer Cabdilla la idhaa ayuu iyo ciidan buu meesha ku haystaa.
Si fiican.
Soomaalina ma doonayo, asxaabna ma yaqaano. Cimrigiisina wuxuu ku dhamaystay hogaamiye iyo wax la dilay iyo wax laga daba laalaabtay. Iyo danina wuxuu leeyahay berrina waxaan qabanayaa one man one vote marka anu madaxweynaha noqdo. Dowladdana Puntlandna dowladdu ma imaan karto, ciidanku mishaar ma qaadan karo, ardaydu shahaado ma qaadan karto. Waa waxaan caqliga gelayn. Waa nin asna shisheeye iyo Imaaraad iyo koomba iska wata. Marka waxaan la doonayaa dad bisil oo amba qurba ha joogaan amba dalka ha joogaan, asxaabnimada iyo qaabka asxaabta loo sameeyo iyo xusbiyada iyo doorashada yaqaano.
Waay, adigu Xisbigaad isleedahay dalka wuu qalmaa inuu wado?
Wallaahi anigu xusbi gaar iyo ama jiro. Waxaan doonayaa un ciddii ummadda Soomaaliyeed isku wadi lahayd. Waxaana xusbi hadday noqotana Xasan Sheekh baan taageersanay xusbigiisa.
Si fiican. Gobolkeed ka soo jeeda adigu?
Gobolka Gedo.
Waaye, Xasan Sheekh baana taageersantay, waan gartay.
Xasan Sheekh baan taageersanay.
Waaye, qod su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeye, dadka aan Xasan taageersanayn waxay ka baqanayaan inay doorashadii Uganda ka dhacdo musuq maasuq. Marka ma Xasan baa diidan in guddidii sare ee doorashooyinka la wada yeesho, muraaqibiinna la wada yeesho, xildhibaanada lasoo xulayo sanaadii u dhinta?
Horta cid kaloo wax diidanba ma jirto, waa labadaa ninaan kuu sheegay ee adna aad sheegayso. Labada nin ninna caqli kuma jiro, caqligiisa caqli Imaaraad baa ku jira, ninna caqli warlords baa ku jira oo reerku yahayna loo nusbayn maayo.
Marka ma waxaanay kalsooni ka qabin in gobollada dadku ay doortaan, ila sanduuqii dadka loo dhigayahay?
Ma waxa ay rabaan baa waxay yihiinba in horiyo dabadiid weeyaan. Waxba ma waxay ka shaqaynayaanba ma garanayaan, shaqadoodaba garan maayaan, iyo shaqadan dastuurka iyo tan Dowladnimada iyo tan codaynta iyo sanduuqa iyo asxaabta iyo xusbiyada maba yaqaanaanba.
Waan gartay. Marka ma waxaanay kalsooni ku qabin shacbiga gobolladooda mise gobollada kale?
Maya, dekedaa yarar bay doonayaan inay iska fadhiyaan oo reerahooda ku biishaan. Dalkuna sidaan ahaada, Imaaraadna faa'iidaysto, Yuhuudi faa'iidaysato, ajaanibi bay u shaqeeyaan nimankan, boorsa iska wataan.
Maxaad birmadaha ku dooratay?
Waxaan ku doortay dee hore u socda, waad aragtaa, caasimadii waa nabad, ciidamadii wuu dhisay, dalkiibuu hore usii socdaa, geed buu qolo walba la fadhiisanaya, ciduu wax ka diiday oo loo soo jeediyey wuxuu diiday ma jirto dowladnimadii. Asxaab in asxaab la samaystaan anigu doonayaa, doorasho la aado oo
Waay, nidaamka doorashada ma inuu Xasan maamulaba mise waa in shuraaka ay ahaato saamileyda?
May, waa inay shuraako ahaato, laga heshiiyo, laakiin anigu ma imanayo, ansaxna maaha dee, sharci maaha taas.
Hadduu Xasan diido in doorashada commissionka doorashadu uu noqon waayo saamileyda inay wax ku yeeshaan, miyaanu u soconin doorashadii Uganda?
May, saamileeda dee in lamaba diidi karo horta. Iyaguna dowladda inay hoggaansanaadaan weeye, isaguna waa inuu u hoggaansanaado in wax la wada leeyahay oo wixii noqdaan. Isagu waxba ma diidanaba, waa 70 jir aqoon-yahan ah.
Sidaad u aragtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku taageero isaga one man one vote oo horena u rabay sida?
Wuu ku saxsan yahay, waa waddadii uu jideeyey, waa wuxuu doonayey, wuu ku saxsan yahay, wuu ku mahadsan yahay.
Waay, haddii Xasan ka su-aashii u dambaysaan ku weydiinaya, haddii Xasan uu yidhaahdo waan iska fadhiisanayaa oo doorashada ma gelayo, number two ayaad ka dhigi lahayd madaxweynaha labaad ee dooran lahayd?
Madaxweynaha labaad een dooran lahaa waa asxaabta xusbiyada miya? Xusbi ahaan ii sheeg dee, xusbi ii sheeg.
Shaksi iyo xisbiba.
May, shaksi, xusbi ahaan baan anigu ayaan wax ku qiimeeyaa.
Wadajir, Cabdishakuur, Nabad iyo Nolol, xisbiyo badan baa jira, Saacid xisbigu wato.
Xusbiga Saacid baan taageeri lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointiga waa kaleer. Horta dadka qaarkood inaan kuba xanaaqa maho, siyaasiyiin maaha ama nidaamkii maba fahamsanaa oo waa dad dee dagaaladii wixii kusoo koray, laakiin ninkani dee isagu siyaasi buu ahaa. Miyaanu diiday Xasan inuu taageersiin? Laakiin doorashadii meel buu dhigay, wixii buu kala saafay, wixii buu faahsanyey. Kii hore se wina dhex qaado, nin waalan buu ahaa. Haddii waxaa lagaa maqla waanu ku dilay.
Maya, odayga qolal kale aan ku arko waa nin qalbi fiican, laakiin waxoogaa qabiilaa ku jira, sida kale uma xuma.
Dee qabiilkiisa maxaa anaga qabiilkiisa naga galay dee?
Inuu barefidka la yimaado ma fiicna.
Dee aniga amuuraha qabiilkiisa iyo qabiilkiisa wuxuu dareemayo, aniga adiga qabiilkaaga maxay ka galay? I don't care.
Maya, waxba wey.
Anigu dooda waxaan u furtan waa doorashadii Soomaaliya. Haddaad Mareexaanta qabiilkaaga waxba igama gelin iyo dareenkiisa.
Aad iyo aad.
Haddaad Isaaqtood cadhaysatood Yuhuud wadato, waxba igama gelin dareenkaaga. Haddaad Hawiye tahay oo baan Hawiyisama aad wadato, I don't care dareenkaaga. Anigu Hawiye miyaanahay walaalkiis may.
May, nin reer Gabdoona.
Haddaad Garowe tahay ood Majeerteentood baan Majeertiisam wadato, waxba dareenkaaga igama gelin. Haddaad baan Maxamuud Subeer iyo Kismaayo wadataa, I don't care walaal. Laakiin doorashadii Soomaaliya iyo nidaamka sharciga iyo dowladnimadii unbay doodaydu u furanta, laakiin dareenkaaga dibadda la joog, xaafadiinii la qaba dee, malaaqin iyo ugaaskiinii la tagan uma ugaaskaaga. Laakiin anigu Soomaali baanay, Soomaali baa la falanqeynaya.
Waa sidaa iyada wey.
Intaas waa Tahay. Waayi, tiimka cusub baan soo daynaya. Qof walba dabcan wax caqli leh oo doorashadii khusaysa oo nidaama oo caqli leh oo doorasho laga doodayo noola kale wixii qabyaalada Jeebka.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan, Liibano. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Dadka soo qabo dee, waa alla gogoste.
Wixii oo maaragtay localismana jeebka gadaalno xarayso, xaafadda la joog. Waay, tiimka cusub ee soo galay dhammaantiin, tiimka cusub ee soo galay dhammaantiin.
Khadka kaa xun, khadka kaa xun, Liibaan.
Ma aniga ma shaashada qaraaca marka qaarkood uu yar aamusaya, gacanta saa ku dhaha. Waay, qof baa virus
Tiimka cusub ma u bilaabaa dee anigu?
Way, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Tiimka cusub waxaa ugu sarreeya Professor Saalax, waxa ku xiga Sandheere qofka sita, waxa ku xiga Kodak, waxa ku xiga MI5, waxa ku xiga Shaqo Shop. Waay, qof kasta hal su-aalaan la ku weydiinaya, su-aashaas marka koowaad iga jawaabaya. Professor, xisbigaa tahay adigu? Fadlan mute galaha qofka mute ku jira, codkaa soo noqnoqonaya, waayo shaashadii baa culays saaran.
Noqnoqonayaa muud galdhe. Libaanow, waa ku salaamaya caaqil, adiga khiyaarta sharafta leh.
Ha, waan kuu soo noqonaya, laakiin hal su-aalaan ku weydiinaya: xisbigee tahay?
Anigu waxaan ahay Maxamuud Xaashi kaah.
Maya, ee Soomaaliya federaalka.
Oo federaalka maan joognay?
Ha.
Federaalka dee tiim Nabad iyo Nolol.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Saa iigu yara joog. Sandheere, soo dhawow.
Waa dhowe Liibaan, waa ku salaamay.
Haye, xisbigee tahay adiguna?
Ani Nabadii Nolol.
Waay, Kodak, xisbigee tahay?
Nabadii Nolol.
Waay, MI5, xisbigee tahay? Waay, tiimkan oo dhan iyagu waa Nabad iyo Nolol halkan iminka soo galay. Waay, haddii ay tiimam xisbiyada kale ku jiraan, Saacid maan cidi ka socon, Wadajir maanay cidiba ku jirin. Dadku waa JSP iyo Nabad iyo Nolol, xisbi kaleba miyaanu dalka ka jirin? Weer taageerayaashii dadka kale, xisbiyada kale male. Nabad iyo Nolol, JSP, Nabad iyo Nolol, JSP, Nabad iyo Nolol, JSP.
Liban, waa ku salaamay. Liban, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Aad iyo aad baad mahadsantay. Professor baa ugu sarreeya. Professor, doodda waad la socotaan filaya.
Maya, haddaan soo galay qolka caaqil, wax yar ii dulmar si aan u qodobayo.
Su-aasha koowaad waxay ahayd, maxay Danay xagga saasa imikana u soconaysa, qof walba aragtiisa uu soo gaaraya, maxay Danay iyo Axmed Madoobe ku diiday doorashada one man one vote-ka? Taanday rabaan mise waxay leeyihiin hal la soxo qaabka doorashada loo wada leeyahay iyo muraaqibiinta iyo commissionka?
Si fiican.
Bal taa inoo dul istaag oo iyada faahfaahin.
Horta Libaanow, caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Qodobkaad, anigu nin reer Sanaaga baan ahay oo ogeyslaba ah wasir cadami. Halkaa markii laga tago, waxaan ku taxliiqinayaa micnihii doodda aan rabo inaan qaato, dadku inay fahmaan baan rabaa. Waxaan halkaa qabiilka dhiitaliska ugu dhuftay. Libaanow, barnaamijka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay u taagan yihiin, formaliga ay u taagan yihiin Soomaaliya markii la fiiriyo, Soomaaliyada iyaga ay rabaan ka joos ahaan waa Soomaaliya bakhti afuuf ku dhisan. Qof Soomaali ah oo arrinta dee Soomaalinimo u qeexaya markaynu ka hadlayno, caadifad iyo qabiil iyo kanaa igu reer aynu dhinac iska dhigno. Soomaaliya mid baa la aaminsan yahay in Soomaaliya federaalismka sida waddamada deriskeenna ah.
Shaashadda inoo qaraaca koobiyaa soo qaadan, waa ku maqlaya, ku soco, ku soco.
Shaashaddaa la garaaco. Si federaalismka waddamada deriskeenna ah qaabka ay ugu dhaqmaan, awooduhu u kala xadaysan yihiin, madaxweynaha maamul goboleedku ama gafana dheh ama hadba kaa rabto adigu hogaamiye dheh, siisamkaas meesha ka jira Soomaaliya maadaama ay burbur gashay, waxay ahayd inay dhinacyada qabtaan, federaalka lagu hago waddada saxda ah. Moor waxaa is dhex gelaya mar walba qofkii inaanu rabin in isaga power ka awood badani meeshii yimaado. Markii powerkaasu yimaado, marka isagu uu u arkayo caqabad isaga dhab ku ah, laakiin Soomaali barnaamij u wanaagsan maanta haddii la yidhaahdo intaas oo kun oo dhallinyaro ah baa waxa loo samaynaya oo dowladda federaalku u samaynaysa ama shaqo abuur ama warshado yaryar ama noloshooda la hormarinaya, madaxweynayaashaas maamul goboleedyadu waxay leeyihiin annagu waa inaanu saxiixnaa, dhaqaale ahaan waa inayna soo maraan, waa inaan sheergalaynaa maaliyadaha iyaga iyo bangiyada iyada maamul goboleedyada waa inay ku soo dhacaan, wax kasta oo yimaado waa inaan annagu sheergalaynaa. Marka arrintaas waxay keentay caqabad oo dowladnimadii Soomaaliya caqabad bay ku keentay. Si la mida marka one for one manka Siciid Cabdullaahi Deni qodobka uu ku diidan yahay waa qodob cad. Siciid xisbiya Kismaayana kama furan, kamana furan meesha la yidhaahdo Muqdisho xisbi ugama fura. Gobollada dadko, gobollada micnahoo dhan dee haddii la yidhaahdo xisbiyaa laysku soo dooranaya, waa in xisbigaagu helaa majoritygii uu teetalkaas ku buuxin lahaa xisbinimada. Qorshaha marka Siciid uma diyaarsana. Haddii laysku soo kufiyo oo la yidhaahdo 6da bilood oo soo socota ma lagama shaqayn karo.
Waa qorshihii isagu intuu doorashadii hadda markuu soo laabanayay uu yidhi, anigu waxaan rabaa doorasho qof iyo codaan qabanaya. Markii laysla soo gaaray aakhirkiina uu yidhi waa yahay. Halkaas marka waxaa ku dhacday musharaxiintii isaga la taagnaa bosishankii iyo kambeynkoodii iyo de waktigoodii isdiidiid bay ku soo cuneen. Halka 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 Axmed laakiin arrintiisu, Axmed inta badan dowladaha way isqabanayeen inta aan ka barannay oo dowladda dhexe way isqabanayeen. Axmed marka doorashadii Xasan oo haddeer u dambeysay oo Xamse ku soo baxay oo ra'iisul wasaaraha ku noqday oo xildhibaanka ku noqday, doorashadaas marka ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxay u ahayd doorasho isaga faa'iido iyo guulo uu ka gaaray. La arkay dee gadaal ay kaga xumaatay oo dee ay isqabteen oo nimankii raggii uu soo saartay oo meeshaa uu islahaa awooddaada siyaasadeed baa ku kobcaysa iyo kursiga sidii awsii haysan lahayd in isagii lagu soo kala wareegay oo halkaas ee uu khasaare markiiba ka dhadhamiyey. Oo Axmed maanta dee in badan oo dowladda federaalku wax kaga xiraa ay maanta uu ka go'doonsan yahay. Marka Axmed isaga siyaasaddiisu waxa weeye inaanu meeshaa ka tegin, inuu hubkaa isku ilaaliyo awoodda Jubbaland. Horumar miyay samaysay? Ma samayn, taas waa dood kale. Laakiin Axmed isagu wuxuu ku diidan yahay tiim isaga xididada u saara in uu Axmed ku soo baxo buu diidan yahay.
Si fiican.
Axmed in uu xildhibaanada federaalka isagu keeno golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka maanta u dhisan ragga ugu maxaafidsan inuu ka soo saaro intii Jubbaland matesha uu halkaa Xamar u soo diro si
Laakiin haddii doorasho xaq iyo xalaala commissionkii la wada leeyahay la dhiso oo Jubbaland la dhiso, miyaanu xildhibaanadiisa ka adkaan karin inay isaga u codeeyaan iyo ciddii doonayo?
Leo, waa Soomaaliya Libaanow meeshu hadda qodobka u weyn oo hadda laysku hayaa oo Xasanna inuu yeeli doono aan la ogeyn, madaxdaanuna ay si gaara uga soo horkajeedo, waa qodobada guddiga doorashada iyo guddiga khilaafka. Haddii dee laba xildhibaan meel laysku qabsado oo deegaan doorasho
Horta ninka guddida doorashada diida in la wada lahaadaa, dee inuu sanduuqi Siyaad Barre iska dhigtaa u dhaamaa, ama Farmaajo ha ahaado ama Xasan ha ahaado. Ninka horta guddida doorashada in la wada yeesho diidaa, haddana doorasho odhanaya, dee waa qof waalan, ma miyir qabo.
Dee waa arrinta hadda madaxweynaha federaalka wakhtigiis uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waa arrinta laga kari la'yahay oo shalay Turkigu kala hadlaayeen, beesha caalamku ay kala hadashay. Aliisti adigu u badnow, laakiin dee xisbiyadan siyaasadda oo kugula tartamaya wax ka sii oo meeshii is-aamin siyaasadeed ha yimaado, waa qodobka Xasan laga la'yahay.
Maya, eeg, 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 wax ka siida waa laba, ha isku keena, ha isku khaldin.
Xasanna
Wax ka siidii looma dhamaan iyo wax ka siidii guddida commissionka doorashadu inay ahaato guddi xubnaha ka kooban mucaarid iyo muxaafidba oo wada ilaalinaya doorashadii iyo international observerska waxa loo yaqaano. Qabiilka Isaaqa yar ayaa waxa intaa isku maamulama, intuu Isaaq gartay baa ayaa laga barya Xasan Sheekh.
Absolutely Libanow, qodobkaasaan u socday hadda. Somaliland guddigeeda komishinka doorashooyinku systemka ay u dhisan yihiin waa system xor iyo xalaal ku dhisan oo aan dhinacna u hiilin markii la fiiriyo.
Mucaarid iyo muxaafid bay ka kooban tahay. Dama eeg eeg, Inaxaashi wuxuu leeyahay xubno, Ciro wuxuu leeyahay xubno, maanta xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay xubno, Guurtid waxay leedahay xubno lagu darayo oo iyadu waa hay'ad gooniya.
Dee
Maxkamadda sare ayaa wax lagaga soo daraa. Madaxweyne xubin buu leeyahay, xubin sharaf buu leeyahay. Oo international observerskana waa loo yeedhaa doorashada adduunka oo dhan. Dee third worldka oo Yurub cidna looguma yeedhin, waayo de waa maxkamadda laga ilaalinaysa, waa musuqmaasuqu, waa dembiba la isku xidhayo.
Libanow, ma jirto, qodobkaasaan kaga baxaya. Libanow, ma jirto madaxweyne federaal ah Soomaaliya yimi.
Weli eeg, eeg, horta eeg, taasi waa eedayn lasoo jeedinayo. Weli Xasan inta publicly ka hadlay moo odhan doorashadana wanfowdaan doonaya, guddidan aanaa iskale, miyuu yidhi?
Libanow, dee maya, waxaa laga tusaale qaadan karaa caaqil, qodobka laga tusaale qaadan karaa sideedaba habdhaqanka siyaasadeed iyo qofku qaabka u lugaynayo markii la fiiriyo golihii deegaanka ee Muqdisho, guddidii dhexdhexaadinaysay oo hadda oo ninka la yidhahdo magaciisu jermanka u yahay Xasan, qolahaas qolyahaasaa waxay u yihiin doorashada ragga u qabanaya. Uu rabaa xisbiyada siyaasadda ama mucaaradkuna inay qaybtooda ay ka noqdaan.
Dee Muqdisho doorasha kamay dhicin, xaafad bay isdooranaysay. Marka xaafaddaa iyo federaalku labay kala duwan yihiin.
Libaanow, de guddi doorasho waa dhisan yihiin oo Xasan uu isagu dhisay oo dee uu yidhi waa xor iyo xalaal, way dhisan yihiin maanta oo waa kuwii dee meelo badan sanduuqyada iyo lahaa waa geynaynaayo kaarkan liira iyo barnaamijkaas horay u waday.
Guddida doorashadu waa invalid, waayo doorasho madaxweynaha la gelaya, Soomaali oo dhan baa dooranaysa. Marka in xisbiyada la diiwaan geliyo oo deetana xisbiyada laga xulo ayaa muhiima, oo xisbiyadu soo baxaan marka hore.
Absolutely. Libaanow, laba qodob baan kugu gebagabaynaya, dadka kale aan uga baxaya caaqil. Xasan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan tiimka Nabad iyo Nolol aan ku yidhi anigu waa taageersanahay, labada midna ma ogola teendhadii in lagu noqdo. Hadda ka hor baa lagu bireeyey. Birayntana waxaa garan karo karka siyaasadda lagaaga saaro qofkii ay ku dhacday. Maanta absolutely labadaasu midna ma ogola in barnaamij lagu laabto qof teendhadii ha lagu laabto iyo caaqiladii ay soo xulayeen. Moor waxay danaynayaan in xildhibaanada lasoo doorto, kabacdina xildhibaanadaas lagu soo doorto dee barnaamijka qof iyo codka ah, madaxweynaha iyagu ay doortaan. Qorshahaasu marka qaabka u hirgelayo waa qorshe hadda miiska saaran, in badanna hadda Farmaajo iyo iskaga dhow yihiin Xasan. Qodob waa qodobkaas. Marka arrintaas waxaan malaynayaa.
Alcadaalana one man vote-kay taageersanta waay. Waana lagu hambalyeynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu aqbalo one man one vote-ka. Xasanna waxaan leeyahay ma shaqaynaysa dee sanduuqii Siyaad Barre midooba. Haddii kale dee inagaba daa, maxaad cashuurta loo khasaarinaya? Iska hayso, adoo iska haystaa dhaantay inaad tiraa sanduuqii Siyaad Barre madooba kuyugaageer sanduuqa Siyaad Barre shaqayn. Commissionka anigaa leh, madaxweyne la tartamaya qeyrkii la commissionka anigaa leh. Adduunyada dambe ka dhacdaa ma jirto. Marka inaad tidhaahdo state of emergency lagu jiraa, doorashada anaa iskale, sanduuq madow baan idiin dhigaya iyo ku cad, askartana waa raacinaya, taasaa ka wanaagsan. Laakiin waalidu dee qayb. Marka anigu weli maan arag isagoo public kale commissionka anaa iskale. Tii Banaadir waxay ahayd degmo isdooranaysa, degmada Banaadir, taasina Soomaali ma khusayso. Hadday ka dhacdo degmada Garowana inama khusayso, hadday degmada Hargeysa ka dhacdana inama khusayso, laakiin ta federaalku Soomaali oo dhan bay khusaysaa. Waa laba kala labada kala saar.
Liibaan, Hal qodob caaqil maya, hal qodob baa caddaynaya arrintaas. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen waa tuu isdoortay. Maxaa doorashadiisii lagu diiday? Waxa weeye guddigii doorashada oo federaalku arrintaa qayb kama ahayn. Ninka arrintii loogu dooray Lafta Gareen arrintaasay ahayd doorasho isagu uu u madax yahay.
Guddida doorashada Guddida doorashada Xasan yaa xulay?
Yah.
Guddida doorashada ee Xasan Lafta Gareen qaba dooratay Koonfur Galbeed yaa xulay?
Jan Aadan Madoobe haddeer uu ku soo baxay dee waa tii Xasan, waa guddigii doorashada Xasan baa kor joogtaynaya.
Xasan waa eg, dowladdu waxay leedahay maxkamad sare, baarlamaan iyo fulin. Ma waxaad leedahay markaa fulintaa le guddida doorashada?
Guddiga doorashooyinka aan fulinta de golaha wasiirada jeergareeya, wasiirka arrimaha gudaha baa arrintaa ku shuqul leh, ay hoos tagtaa.
Markaa sidee fulin doorasho? Waxaa eeg, dalba maaha dee dowladnimadii baa la caayaya. Hadday fulintu doorashadii iyo tirahdo anaa commissionkii leh, dee dal ma jiro, there's no Soomaaliya.
Inaadan qaali, arrintaas saasaa loo sheergaray jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu ku kor joogteeya, iyadoo meeshaa lagaga cararayo. Eeg walaalle, haddii qof iyo xal iyo xaraari ay jirto, maxkamad sare oo dastuuriya baa dalkan loo dhisi lahaa. Madaxweynaha wax u sheegta, mucaaradka wax u sheegta, qof kastoo siyaasadda han kale wax u sheegta uu ku kalsoonaado oo si siman. Madaxweyne kasta arrintaa wuu ka dhuuntaa. Liibaanow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii ugu dhowaa buu ahaa, wuu ka dhuuntay. Shirkii Baydhabo Disembar inuu ahaa baan u malaynayaa baa mar laysla soo qaaday. Madaxda maamul goboleedada laftarkoodu ma jecla hadday halkaa saxiix sameeyaan oo laba qof iyagu ay soo magacowdaan. Siyaasiga Soomaaliga ahi isagoo maanta ku taageersan buu berri dhinaca kale ka soo jeensanaya. Marka arrintaas heshiis bay ka yihiin inaan maxkamad.
Anigu waxaanan fahmin qodobkaad iga iibinayso. Xasan baa ku doodaya xisbil xaakimkii talada dalka hayey baa leh anaa doorashada qabanayo, guddida iskale. Maxaa yaa la tartamaya markaa? Dunida meelay ka dhacdaa ma jirto.
Liibanow, dee in adeer mid baynu horta mid aynu isla qirro, anigu kaama iibinayo siyaasadda Soomaaliya noocaasa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii lagu haystay waa tii lagu haystoo la yidhi wiilal yaryaroo nisaa baa ku soo dartay, waa tay madashii ay diiday. Aakhirkii waxaa lagu heshiiyey oo doorasho ku dhacday inuu Maxamed Xuseen Rooble oo prime ministerkiisii markaas ahaa xilgaarsiinta ahaa doorashadii si daaragtii oo toosa ula wareego la yidhaahdo.
Horta ama Farmaajo ha keeno ama Xasan ha keeno, ida sabaatar cidda keentay.
Laakiin ninka le anaa xisbil xaakina ama shaqsigii doorashada qabanaya ee madaxweynihii dalka, commissionkiina aniga, ma dhacdo. Commissionku waa inay noqoto aqalada, aqalka sare iyo aqalka hoose, mucaaradka, muxaafadka iyo dee observer aynu yeedhano maadaama aynu third world.
No, may ogola dowladda Xasan meel Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ku ogol yahay guddi doorasho in lala yeesho. Absolutely, libana wadaad soo hesho intayna dhegaysanaysa iyo inta Soomaaliyeed oo micnihi wax kala garanaysa waad soo qaban ma jirto.
Kubadda
Guddiga doorashada wuxuu yidhi madaxweynuhu anigaa u madax bannaan, anigaa.
Kubadda yaray ciyaalku ciyaarayaan baa referee loo yeedho. Haddaan anigu tiim la ciyaarayoon anigu siirwalihii anigu u yeedho, soo aniga i xukumi maayo.
Ismaaciil Cumar Geele doorashadiisa madaxweynuhu dee role modelkiisa waa Ismaaciil Cumar.
Ma jecli Ismaaciil idaacadda in lagu falanqeeyo.
Maya.
Laakiin Uganda.
Doorashada micnihi qaab ay u dhacdo ama ay u dhacaan dan Museveni tabtaasuu rabaa madaxweynuhu inay u dhacdo.
Si fiican.
Haddaynu libaano sida saxda hadda inagoon cidna micnihi ku xadgudbayn, doorashooyinka Afrika laga qabto oo nimanka dictatorada ay qabtaan oo xukunkoodu iyo yidhahdaan 99 baan codka ku helnay.
Uganda. Uganda.
Madaxweynuhu saasuu rabaa.
Doorashadii Uganda.
Absolutely, doorashadii Museveni hadda tii u dambeysay ku soo baxayay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Doonta bal adigaa qaba, waynu weydiinayna qolada GS taageersan. Waay, dad kale waan soo qabanaya. Waxaa ku xiga ninka wata Sandheere.
Liibaan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Dooda weyn waxay ka taagan tahay saa sheegaysa Deni iyo Axmedow maxay ku diidan yihiin? One Fad, One Fad.
Iyo waxaa eeg. Doodaynu waa laba. Mid waxa weeye qaabka doorashada, dee waa dadka isku waafaqay, shacbi iyo siyaasiyiinba, one man one vote. Qolana waaba qolada diidan ee taandhada lagu noqdo. Qolada taandhadu maxay ku diidan yihiin inay one man one vote ka galaan?
Niyo waxaa diidan hadda marka la fiiriyo waa Siciid Deni, Axmedoobe iyo madasha calaacalka waxa diidan. Dadka kale ma diidin. Xisbigan ishaga uu wato Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasaarihii hore, xisbigiisa ma diidana, nabadii nololna ma diidana.
Si fiican.
Waxa diidan waa madasha calaacalka iyo nimankan Siciid Deni iyo Axmedoobe oo Soomaaliya ka hormar lahaad maanta marka la fiiriyo. Wax kale ma rabaan, waxay rabaan xildhibaanada lasoo xulnaa mar walba, waxay rabaan inay saameyn ku yeeshaan, waxay rabaan gacantooda kusoo qortaan, birini dhahan waxa anaga arno, wixii anaga arno soo biya.
Si fiican.
Midaas waa midda la isku haysto. Xashiiqna wuxuu rabaa in waxaan laga gudbo, 4.5 laga gudbo, xisbiyaal la aado, nin walbo deegaankiisu ku laabto, wax lasoo doorto, Soomaaliya horumartuu rabaa. Ma raba Xashiiq Soomaaliya meeshii joogtay 2012-kii xilligii isiga doorashada galayay hadda isku meel inay joogto ma raba. Ilaan waxaa la rabaa mar walbo dowladda inay wax qabato, lasii hormaraa la rabaa. Allah madaxweynahan waxbuu soo kordhi, si Farmaajo camal, Farmaajo one vote one man buu keeni, way socon weysay. Xashiiq hadda waxaa beel inuu kordhiyaa bele oo dowladda meel fiican la gaarsiiyey, ilaan beesha caalamka waa nagu dadaashay, khayla ka bixisay, waxay ku haysaa waxa ma hormaraayeen, lacag bay bixinayeen. In adduunku arna wax ka gadno oo dhahna Soomaaliya hadda gacmeed bay ku istaag, way socotaa.
Waay, adigu xisbiga qofkee taageersantaad is leedahay haddii one man one vote noqoto?
Ani Ani nabadii nolol baa taageersanaa.
Waay, Xasano wanaag buu wadaa baad leedahay, waa garta.
Aada weyn.
Laakiin qodobkan ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynuhu miyuu inaga iibin karaa waxaan doonayaa one man one vote, guddida commissionkana anaa iskale?
Maya, taas ma suurtagelayso. Xashi Sheikh ilaa hadda Liibanow, Xashi Sheikh ilaa hadda wux uu diiday oo dhahay waxa anaa iskale ilaa hadda.
Horta Anigu maan arag meeluu intuu soo fadhiistay yiri guddi doorasho laylama yeelan karo, anaa iskale, ma arag wallahi.
Mar waxaa socotay iyo madasha ay wada fadhiisteen xilli Xashiikh madaxtooyadu inuu macal u dhahay waxa waa jeceshiin waa bedela, laakiin wuxuu dhahay doorasho qof iyo cod kama talaasule, wax walba sheego. Taas waa la socdaa baraha bulshada, qof walba oo ka warhaya inuu dhahay.
Good. Dee horta qof kastoo caqli loo siyaasi, ama Xasan ha noqote ama Cali ha noqote, caalamka xataa iibsan maayo anaa iskale commissionka. Meelay ka dhacdaa dunida ma jirto taas, xataa qabiilada yaryar baan samaynin.
Hadda Xashiikh haddii ula tagaan ay dhahaan guddi doorashada waxaan kula lahaano oo xisbiyada qof walba waxaa ku lahaada, Xashiikh inuu diiday lamahan ani.
Si fiican. Waa aan basaasaan aaminsanay de, waayo ma iibgeyn kara de haddii kale doorashada anaa guulaystay ma iib.
Ee waxaa laga dhaqaaqi lahay nimankan waa 4.5 ilaa hadda la taagan, ee in doorashada weli lagu saleeyo isheegay 4.5-tii, ee in odayaasha la aado weli meeshay taagan yihiin. Wax ugu roon xisbigan Cali Sharmaarke uu wato, ra wasaarihii hore iyo nabadii nolol anagaa taageersana ugu roon, ooba hadda Xashiikh raacay oo isku meel wax u socdaan, inay waxay rabaan ay ka heshiiyaan. Hadda maanta beesha saaki beesha caalamka u geeyeen Beesha caalamka waxay dhaheen idinka xashiiq waa isleedii, waa isla socon kartiin, laakiin madasha alaacalka waa wax dhibka taagan yahay, wax kan lama ahan. Waa Siciid Deni Axmedoowa mar walba waxay rabaan xildhibaanada ay keenayeen.
Waayo, adigu aragtidaada sare iyo Siciid iyo Axmed maxay ku diidan yihiin? Miyaa waxaanay ku kalsoonayn shacbigoodu cid ay u dooranayaan ee u tegaysa federaalka ee madaxweynaha dooranaysa? Ma kalsooni baanay isku qabin? Maxay diidan yihiin? Mise waxay ka shakisan yihiin Xasan inaan u ogolaanaynin the commission sax oo la wada leeyahay oo ka kooban dee aqaladii iyo mucaaradkii iyo fulintiiba?
Liibaan, waxay diidan yihiin hadda waa araday markii laisku dhacay is qabtaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedka is qabtaan, waa araday xildhibaano inay baxaan. Waxay dhahaan haddii maamul goboleedka wax loo qaban waayo, annaga maamul goboleedkan baa la jirta aan la jirnaa, wax kale lama ahan. Waxa laisku qaban lahay waa arrintaas, waa inay mar walba waxay siyaasadda Soomaaliya wax ku yeeshaan. Xasan wuxuu rabaa in waxaa la dhahay maamul goboleedkan meel walba taagan oo carar.
Dee waabay ku leeyihiinba sow tan iyo deegaankoodii sanduuqa la dhigaya ee shacbigoodu u dooranayaan xildhibaankii seenay ugu lahayn? Xaqoodii way heleen, maxay doonayaan?
Haddii doona haddii mar qof cod la aado, xildhibaan qof cod ku soo baxa, dee maamul goboleeda wici karin dadka soo doorta la dhihi karo wax noo qabo. Hadda laakiin meesha yaa keensaday? Siciid Deni iyo Axmedow waa keensaday. Hadda haddii dhahan kulli imaada Kismaayo iyo Garowe, way kala cararaan.
Liibaan, ma ka hadli karaa walaalo? Please.
Ah, waa soo gaadhay Caisha.
Liibano, hadda haddii dhahan inta laga soo doorto Kismaayo ha imaadaan, Kismaayo oo cararayaan, inta kalena Garowe bay kala aadayeen. Waxay matalaan hadda maba jirta oo ka ahayn inay nimanka soo xushay oo soo qortay buug soo qortay matalaan.
Taas miyay anfacaysaa inay dalku inuu horumaro diidaan oy bartaas u fadhiyaan? Doodaha saxda ee commissionka oo kale Soomaali dhan baa ugu garaabaysa iyo adduunyadaba, laakiin one man one vote ma ogolin. Miyaanay ahayn dib u dhac inay doonayaan?
Wallahi dib u dhac waa Liibanow, macala deeq wax bixinaysay way nagu daaleen. Waxay ku hahan hore uma socotiin, waxba waa la qaajin lahay. Waxay ku hahan Soomaali dhexdiina soo heshiiyo, saan aqlini ma ahan. 30 sana waxaa ku haysiin intan uma socno, intan uma socno, mar walbana beesha caalamkana xalay saan aqli ma aan ilahay. Wax qabsada, hore u socdo, adduunku way nagu daalay 30 sano.
Wallahi waa la yaab. Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Pointigaaga waa kaleer siyaasadda. Koodhaka qofka sitaa.
Liibaan, waa ku salaamay, waa mahadsan tahay.
Kaa qaad.
Waxaan u maleynayaa su-aashii ahayd Axmed Deni iyo Siciid Deni iyo maxay ku diidan yihiin Axmed Madoobe doorasho qof iyo cod ah. Daahir, waxay ku diidan yihiin dee horta Siciid Deni isagu wuxuu rabaa maaragtay doorasho dee qof iyo cod ah, bahalkii doorasho dadban oo xildhibaanadii uu soo xushay ay maaragtay wax dooranayaan si uu u saameeyo ama uu u noqdo madaxweynaha soo socda mid uu isagu og yahay. Marka maaragtay ii sheegeen ama uu dee xoog kasta iyo wax ka awood kasta uu geliyo sidii uu usoo bixi lahaa qof uu isagu raalli ka yahay oo dee danihiisa siyaasadeed u fulin kara ama u suurtagelin kara ay wax badan ka heshiin karaan. Marka dee taasi waa taas. Tan kale Axmed
Miyaanu saameyn ku yeelan karin xildhibaanada deegaanadiisa ay shacbigiisu uga doortaan?
Dee shacbigu hadday shacabku doortaan, dee shacabku xildhibaanka ay ugu ridayaan, haddii halka ay soo istaagaan laba xildhibaan oo midna yahay wadani raba dalku inuu horumaro oo aqoon-yahana, midna uu yahay maaragtay mid raba inuu dalka gado, dee ugu ridi maayaan ka dalka gadaya, waxay ugu ridayaan kan maaragtay wadaniga ah moogta. Laakiin dee Siciid isagu kan uu mataqaanaa qabiil waa tii lagu soo xulayay, qabiilka wuxuu leeyahay hebel iyo hebel ha layga soo xulo reerkaas, ee oran maayo hebel oo wadani ah oo ay ilmaadeer yihiin ha la soo xulo, waayo waa iska hor imanayaan wadaniga moogta. Laakiin kan maaragtay ii sheegeen raba inuu dalka maaragtay muran geliyo oo isagu dee lacag gadaal ka qaato, kaa hebel ha laysoo saaro leeyahay, hebel baana imanaya, hebelna wuxuu kula sii bilaabaya halkaa tag, anaad ii joogtaa, mataqaanaa subaxaan ku yidhahdo siidhiga soo qaado, waa inaad sii qaadataa siidhigaaga hore u qaadataa. Waa meesha mataqaanaa meel iyadoo ay kugu filan tahay maya keliya dha wixii aad diidan tahay, iyadoo madaxweynihii khudbadaynayo aad dhiiq dhiiq, waa wax maaragtay ii sheegeen dee ceeb ku ah iyo niyad jabna ku ah shacabkii Soomaaliyeed. Marka niyow arrinkaasi waa kaas. Dee doorashada tan qof iyo codka ana maaragtay dee waxaa dalku waa afduuban yahay oo gacmo shisheeyuu u afduuban yahay. Doorashada tan luuqa lagu bahalkeynayo dee dalal shisheeyaa lacag ku bixinaya oo mataqaana raba in hebel loo soo saaro si danahoodu mataqaana mid uga shaqayn karo oo dalku u kala ragaadsanaado.
Marka intii Imaaraad iyo Qatar iyo Turki iyo wadamo kale inoo doori lahaayeen, shacbigu iyagu ha doortaan madaxweynahooda.
Dee ha, shacabku markay doortaan madaxweynahaasi wuxuu kalsooni berri ka raadinayaa shacabkii. Wuxuu ku dadaalayaa inuu wadooyin dhiso, wuxuu ku dadaalayaa inuu mataqaanaa ii sheegeen iskuulaad dhiso, wuxuu ku kalsoonidii iyagu ka raadinayaa moogta, kama raadinayo shisheeye iyo lacag gadaal lagaga riixayo. Marka mataqaanaa markaa wadankii wuxuu u farabaxsanayaa maaragtay ii sheegeen heer uu u tallaabsado xornimo oo mataqaanaa ii sheegeen gacmaha kale uu afduuban yahay uu wadanku uu kusii jiro. Marka maaragtay taasina waxay keensanaysaa in dadku maaragtay ii sheegeen shacabku ay niyadooda ay soo noqoto, ay kalsooni dareemaan, ay dhahaan dowladnimada hala taageero. Dee dowladdan wadankiina waxaa rabaa in dib la isugu soo cesho, mataqaanaa gobolada ku teeran Muqdisho, gobol walba dib loo soo cesho, maamul goboleedyada. Kabacdi maalin maalmaha ka mid a mustaqbalka dhow la yiraahdo dalkii guud ahaan gacan buu ugu jiraa dowladda, oo markaa doorasho qof walba uu magaranaysaa codeeyo, sharci shaqeeyo iyo kala dambeyn, caruurta waxbarasho aado, caafimaad friyana la helo moogta. Horumar caalamku inaga daayo waa fail state iyo waxa layna leeyahay. Marka dee niyahow intaasaa dad badani diidan yihiin oo aan rabin dadku inuu hore u dhaqaaqo oo maaragtay uu sidaa uu yahay iyo uu sii ahaado moogta, innagoo jiho meel qurux badan ku naallo oo dhaqaalo badan haysana.
Su'aashii u dambeysay su'aashii u dambeysay, Xasan Xasan wuxuu ku doodayaa commissionka aniga iskale mise waa nin u furan doorasho xor oo la wada leeyahay?
Sax. Madaxweynuhu haddii uu commissionka aniga iskale, dee eeg, taasi waxa weeyaan waxay keensanaysaa in isqaqabsigan siyaasadeed ee hadda soo socday inay maaragtay ii sheegeen waa in wax laga soo tanaasulaa. Madaxweynuhuna isaga laftiisu dee waa nin xilkii haya, waa ogyahay uu haddii uu mataqaanaa ii sheegeen uu yidhaahdo anay ii afduubnaa, dee ragga xitaale anay ii afduubnaanaysaa, at least dalkii bay gacan ku hayaan guud ahaan, oo haddii ay iyagu mataqaanaa isu soo codeeyaan aan cidi ka daba hadlaynoo dee xabsi bay u dirayaan kii hadla la geray. Laakiin dalkii oo la rabo in tuulo walba tuulada ku xigta lagu soo xidho, laisu soo jiido, dib laisugu soo celiyo, haddii uu yidhaahdo anay ii afduubnaanaysaa, dee markaa waxa weeye wuxuu uga baahan yahay aqoonsi Cabdiraxmaan Ciro, aqoonsi wuxuu uga baahan yahay Deni, aqoonsi wuxuu uga baahan yahay Axmed Madoobe. Iyaguna cidina ma aqoonsanayso, caalamkuna waxay leeyihiin dee aqoonsi ma intaasoo madaxweynaha ku aqoonsanayn. Marka yaa cidina kulama nin walba in gaar wixiisa loo siiyaa, marka adigana lagu aqoonsadaa madaxweyne mataqaanaa ii sheegeen maamul bahalkii maamul goboleedka gobolka Banaadir ili la mid buu noqonayaa uun moogta. Marka isaga laftiisu haddii uu rabo doorasho qof iyo cod ah, waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu iyo intuu soo qabtay waa uga mahad celinaynaa. Laakiinse dee mid ay maaragtay at least dee qof walba ila isaga laftiisu taageero culus buu ka haystaa shacabkii moogta. Xasan maanta ma aha ma ogtahay maalin uu isleeyahay soo noqon maysid. Haddii luuqii la aado markaas soo noqon maayo, laakiin haddii uu suuqa sanduuqa halkaa dhigto, walaahi bilaahi talaahi, haddii uusan number one gelin number two buu gelayaa moogta. Waayo taageero aad u ballaaran buu haystaa. Marka maaragtay ii sheegeen waana wax keenaya ma ogtahay inuu ii sheegeen kalsooni ku kasbado oo magaranaysa ii sheegeen dee shacabku ay aad ugu sii jeclaadaan. Marka maaragtay madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan uu soo qabtay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Shaqshop qofka haystaa ee ku xiga.
Ayadaa mudan.
War Liibaan, waa ku salaamay. Iyo dhammaan guddiga meesha yaa ku soco.
Waa codkuna wuu fogyahay. Codkuu kaa fogyahay dhe, headphoneka ka saar ama u dhow.
Okay, haddana hadda xaaladda ka waran?
Iska wad.
Hadda hadallo badan oo lagu soo celcelinayo waxaa jirta. Horta aniga xisbiga waxaa ahaa JSP Xasan Sheekh iyo gruupkiisa. Midaan oo la dhahayo ma arkin oo doorashada anaa duwanaya anaa taangeysanayana waa wax kama jiraan oo hadal mucaarad ay ahayd waxaas. Xasan Sheekh wuu ogol yahay, halka miduu diidan yahay waxay tahay teendhadii in lagu laabto, laakiin wuu ogol yahay xisbi kasto in ay ma arkin oo faro ku yeeshaan, waana khasab dee adduunka sharciga ka jiro oo saxda waa saas, wuuna ogol yahay. Hadda doorashooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho xisbiyaal badanaa jira, mid walbaba sanduuqiisa asaa ag taagnaa, waa xisaabsanaya. Marka meeluu ku dhahay anigaa baasha dhan dubanayo waa iska hadalka ma arkin oo mucaaridka oo baasha oo ma arkin oo la rabay in la waji xumeeyo. Laakiin run ahaantii Xasan Sheekh wuxuu ogol yahay doorasho qof iyo coda. Waa kun jeerna uu kusoo celceliyey, wuxuu dhahaa wax kastoo farsame ah diyaara unahani, laakiin lagama laabanaayo doorasho in la aado oo qof ma arkin oo teendhadii waxaas lagama laabanayo.
Mar haddii farsamadii iyo Technicalkii uu diyaar u yahay, anigu waan ku taageersanay inaanu ka laaban, waana laandheer.
Sax. Marka waxyaalaha kale oo la sheegsheegaya waa iska beenaadka. Profesorka xoogaa waa maada rabin inaad ku adkayso, waa ka lexleexanaysay, laakiin waxaa jirada badanaa iska sheegaya. Runtana waxay tahay waddankan doorasho qofkii cod uu aaday sanduuqa dhexduu yaalaa. Xasan Sheekh haddii lagu codeeya xataa diyaar uu yahay. Waxaan la dhahayna ma arkin oo waxaan la sheegaya la dhahayna ma arkin oo asaa baasha duwanaya, asaana daangeysanaya oo wixii oo dhan anaa doorashada qabsanaya. Dee qof ogolaanaysa adduunkan ma jirto, waa been. Ani xataa kumaana taageerin. Dadkiina niyo 19 kala cararkii lama joogo. Soomaalida qof walbaba kan ugu hadda ma arkin oo ugu uneducated waa ChatGPT uu sheekeysan karaa. ChatGPT af Soomaali ku weydiin kartaa. Marka waxa la sheegaa wax ku jira malahan. Sheekada Axmed Madoobe iyo Denina, raggaas hadda waa Deni waa aragtay wuxuu isku toostoosisanaya Somaliland iyo walaalaheen waxoogaa maaragtay wuxuu isdhahayay teendhadii la aada tiina cara looga shubay oo waxaa la taagan yahay wabi oo Soomaalida ha loo celiyo codkooda. Marka raggaas Axmed Madoobena dee rag firin buu soo diri jira, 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 buu soo diri jira. Saa dooranaya madaxweynayaashan tirada oo badan lena sida madaxa looga jari lahaa waa one man one vote kan wa. Marka waa kaasaa liiba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Pointkaagu waa kaleedahay, yani isagu hadda xo siyaasadii aad u fahamsan waxaad ugu sharaxday. Waad mahadsantahay. GSP xisbigaasina waa mahadsan yahay. Injineer Maxamed Aadan.
Waar anugu horta waxaan nin reer Somaliland, laakiinse haddaan markaan eegay odolasay oo nimankaas waxay diidan yihiin sidii Axmed Madoobe uu ku soo baxay oo kale inay idhaahdo komishinkoogu uma shaqaynayo sida komishinkeena oo kale. Taas wuxuu shaqaynayaa madaxweynaha diray, madaxweynuhu shaqaynayaan oo wasiir uu magacaabo madaxweynuhu, waxba kama duwanaa soo amarkiisu qaadan maya agaasimuhu.
Horta wixii iska kay dhex dhigay, maxay ku diiday in Axmed Madoobe iyo Danay iyagu marka hore? Tahay sharax.
Baarlamaanka ayaa haystay iminka, ayaa madaxweynaha ka ah baalkii lafta galana halkiisii.
Doorashaa ka
Aadan Madoobe soo Aadan Madoobe soo maaha?
Dadkii deegaanka is doortay.
Aadan Madoobe lasoo ayaa la yidhi waa la doortay, soo maaha?
Ah.
Aadan Madoobe haddaba doorashada suu ku yimid soo lama sii ogeyn inuu Aadan Madoobe madaxweynuhu ka noqonayo halkaa?
Dabcan lacag buu sito, guddoomiye baarlamaan buu ahaa.
Gudaha baarlamaan buu ahaa. Wuxuu seexay heshiisyadii uu soo galo dhan, uu seexay baarlamaanka, wuu sii daayay.
Taasi waa siyaasadda, waa caadi, siyaasaddaasaa u dhisan dhabarkay.
Laakiinse marka dambe dhabarka marka dambe la saarnaya waar Waxa weeyaan
Maya. Siyaasadaasaa ku salaysan dhabarkay xoqan ku xoqeen.
Kalsoonidii shicibka ay ku qabeen in ay doorashadaasi ay soo noqoto doorasho xor iyo xalaala ayaan meesha ka dhex muuqan jirinna.
Maya, aan ku fahma, waxbaa iska dhex tuuraysaa. Dana iyo Axmed Madoobe maxay ku diideen? Ma waxay ku diideen baad leedahay commissionka ayaan ahayn commission saxa?
Haa, commission uu kalsoonaya ahayn.
Waay, haddii commissionka laga xulo mucaaradka iyo muxaafadka iyo golayaashaba sida teenaba, maxay ku hadli markaa? Inay aqbalaan soo qasab maaha?
Waa qasab inay qabaan iyo maxkamadii u kala qar qaadi lahayd.
Haa, intuba way dhisanta, intuba way yaal. Fulintii baa joogta, maxkamadii baa joogta, mucaaradkii baa jooga. Haddii commission isku dhafan la keeno sida keena oo kalaba daamaka dunida,
Markaasoo kale way qaadan karaan, markaasoo qofku wuu qaadan karaa.
Hadday markaa iyadoo la keenay diidaan?
Horta la hela kaa in la helaabaa ka horeysa inay diidaan.
Haddii la helo oo ay diidaanna maxaa bal ka warantaa? Taasaan ku weydiiya anigu.
Waxa weeyaan taada iyadu waxa waa hadalkaa iyo taa laga yeelan kara weji kali taas leedahay waa niman diidan bay noqonaysaa.
Waayo hadduu Xasan waay Xasan haddaba hadal buu yidhi oo iminka GS watii hadlaysay.
Laakiinse
Anigu one man one vote ka noqon maayo, laakiin wax kasta qaabka farsamada aan diidanay ma jirto. Farsamaduna waa commissionkii, waa technical issue wey. Waa in mucaarad iyo maxaafid iyo aqalka golayaasha wax laga xulo iyo
Waa in dad waa ay dhegeyso Liban, waa in dadku in la diiwaangeliyaa oo indha laga qaadaa oo qacmo laga qaadaa oo la helaa xogta qofka oo dhammaystiran.
Waxaas waa Technicalki waabaan ogolay buu kuri, wax kastoo farsama waan ogolay buu yidhi.
Haddaba farsamada ciddii fulin lahayd ee odhan lahayd adna madaxweynaha soo baxday, adna maad soo bixin, Halkaa lagu
Dee isla waa farsamadii, waa in guddidii waxaan ka shaqaynaysay baa la xulo oo commissionkii. Markaa farsamadii ma diidanin buu yidhi.
Haddaba ciddan imika uu wato leeyahay qoladaasaa inoo qabaysa commissionka ayna nimankan ku kalsoonayn.
Haya, wuxuu yidhi Eeg, anigu hal qodob baan ku adkaysanayaa buu yidhi, one man one vote, laakiin waxa kale oo dhan waynu ka wada hadli karnaa. Marka dee iyagaa wax diidan, dee saa u ogeyn.
Okay, dastuurkiina.
Dastuurka isaga baarlamaanka Soomaaliya oo dhan baa u codeeyey, ilaa adiga in adeerkaa baa codeeyey, aniga in adeerkii baa codeeyey, taa laga doodi maayo. Xasan muu codeyna, baarlamaanka Soomaaliyeed baa codeeyey, aqalka sare iyo aqalka hoose.
Okay, waa ina tagaysa si. Ay, waa mahadsantahay.
Markaas dastuurka iyada halkan naga dhigo waa dood gooniye ee oo dee Soomaalo dhan baa u codaysay oo kii adiga kuma talaya, aniga in adeerka, adiga in adeerka, dadkii baa gacanta u taagay. Inta dibadda uga baxdayna dee weligeedba qaar baa aamusa, qaar baa ka codeeya, qaar baa ka maqnaada, laakiin majority-ga la eegaya. Baarlamaanku number buu leeyahay. Marka haddii majority-gu dastuurkii ansixiso, taasi way dhammaatay. Laakiin maadaama madaxweynaha Deni Axmed Madoobe inay ku doodaan miyaanay ahayn commission aynu wada leenay waaye, laakiin inay ku doodaan miyay tahay annagu aqbali mayno doorasho one man one vote?
One man one vote uu ninkan uu leeyahay xisaabta saasaan ku dhiganayaa oo halkaasaan dhiganayaa oo kuwaasaan ku wata.
Maya, iyagu dood Iyaga doodoodu miyaanay ahayn one man one vote haddaanu aqballo waa inaanu commissionka uu noqdo commission la wada leeyahay? Soo saa inay ku doodaan maaha.
Way tahay.
Hade marka doodoodana way khaldantay, iyadoo odhanaysa taandhadii ha lagu noqdo, laakiin inay ku doodaan bay ahayd in commissionka ha la wada lahaado.
Way ahayd inay ku doodaan komishinka la wada lahaado. Mar haddaanan komishinkii la wada lahaanayay, kalsoonidii komishinka aan soo samaystay aanu aanan ku qabin, waa inaan markaa ku nodgareeya noqonaysaa oo waxaa dooni.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Marka halkaa waxaan isla dhignay qaladkii inay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Deni. Waad mahadsantay. Adoo weliba la dhinaca dee waad fahansantahay, laakiin qaladkii iyagu leeyihiin. Waayahay, horta reer waqooyigu aan mid u sheego, Soomaalida kale waa ka politically active way ka yihiin. Ma garanayo inay dee dimuqraadiyadda la horqabsadeen, ma garanayo inay nidaamkii Talyaaniga iyo Ingiriisku waxaan kala baray, laakiin reer waqooyiga mid baan anigu u qiraya: waxyaalaha qaarkood way ku waalayiin, laakiin fahamka siyaasadeed way leeyihin. Xataa marka ay wax maqiiqayaan way isnasakhayaan, laakiin fahamka siyaasadeed kama maqnaa. Iminka kani wuxuu la jiray Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin u macnayn kari waaye sharciyan inay doodoodu dee aanay commission hayn. Marka inay ku doodaan bay ahayd buu yidhi commission. Hadduu Xasan yidhi one man one vote baan qabanaya, dee lama diidi karo, waa sharci, shacbigaa codka la siinaya, dalka yaalla shacbiga. Laakiin iyaga markaa doodoo banaani maxay tahay? Commissionkaa wada lahaano, xubin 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 xubin, aan annagu commissionkii wada lahaano, laakiin uma banaana buu yidhi inay yidhahdaan ma ogoli one man one vote. Dee eeg, marka waa dalkii ma ogolin weeyaan. Marka uu gartay dee inay ku jiraan oo odaygu dhiirigeliya, Xasan baa dhiirigeliya labada nin sharci ahaan iyo nidaam ahaanba. Iyaguna waxay Xasan dhiiri ku gelin karaan sida Farmaajo inay aqbalaan oo yidhahdaan waa commissionkaa la wada lahaa. Deetna caalamkii Soomaali baa loo sheegay la yidhahda madaxweyne wuxuu doonaya sanduuqii Siyaad Barre inuu inoo dhigo kacad iyo kacab madow. Deetna markaa dee doorasho ma jirto, madaxweynaha waalan baa la odhanaya. Bahashu markaa waa ciyaar, waa game siyaasadda. Waxa weeye waan degaa godkan siyaasadeed baan degaa, godkanaan degaa, anaa degaa, anaa degaa. Laakiin hadday kaaga dhigto un bartii shirkii Cartaha lagu noqdo, Imbagaati ha lagu noqdo, taandha Muqdisho ku taalla ha lagu noqdo, dib maa loo noqonaya walaalkiis horaa loo socdaa dee. Marka cidda doontaba aha oo dib dib gadaal gadaal looma socdo, no, ma shaqaynayso, qofna laga iibin maya gadaal gadaal. Xasanna hadduu yidhahdo commissionka anaa iskale, waa gadaal gadaal. Siyaad Barre maa lagu noqonaya walaalkiis? Sanduuq cad iyo sanduuq madow, haddii qofka kacad dul istaaga waa la dilaa, ka madow waa lagu dilaa, kacad ku rid Jaale Maxamed Siyaad Barre. Marka taana waxaan ku leenahay jaalaha noo dhameeyo oo at least beero qodayo dee warshada lahaa inaad nagu tidhaahdaa sanduuqaas ayaa la kala tegaya, taasina ma suurtagelayso. Waayo waxaa ku xiga Shaqasho buu hadlay. Caisha. Caisha ma joogtaa? Way Caisha oo maqan tahay.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Haye, ku soco.
Hay. Abo, marka Soomaaliya Soomaalida waa iskale, ma fahantay? Laakiin waxaan diidayaa one vote one man ma qaban karo. Siyaad Baraa haysan lahaa wadanka, ma fahantay? Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu wadanka haysto. Laba maruu soo noqday, ma fahantay? Laakiin wadanka ma haysan karo.
Wadankan Soomaaliya.
Doodeenna isfahanno.
Hay.
Madoobe iyo Deni maxay ku diidan yihiin one man one vote?
Yes, ha, Axmed Madoobe wuxuu ku diiday, mataqaanaa, horta waxaa lahaa 4.5, sax?
Ha.
Ha, 4.5 waxay ku diidan yihiin ayaka isagaa Xasan Sheekha qaar sameynayo.
Qaladkii markaa noo macnay.
Anina reer Galmudug ahaan.
Haa, noo macnay qaladkii.
Ah, qaladuu sameynaya Xasan Sheekh. One man one vote ma sameyn karo because sida badan uu sameynaya, ma fahantay?
Markaa commissionka ayuu isagu samaysanaya.
Haa, uu sameyn, qalad uu sameynaya dee. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Ani Xamar waan joogaa hadda, Xamara hadda joogaa. Wuxuu sameynaya mataqaanaa, qoray dadka laga dhigay, wax walbaa la sameeyey, ma fahmaysaa? Dadka inuu buugareeyo sameynay.
Maya, eeg, bulinka iyo waxaan ahay noo dambeeyeen. Inuu soo noqdona waa xaq dastuuriyo, waa muwaadin, xaq buu leeyahay, ama ha hela ama ha waayo. Laakiin qodobka yaala waxa weeye, ma waxa ay ka shakisan yihiin Xasan inuu doorashada boobayo?
Boobobaya, yes, I believe it.
De markaa aqbalka doorashada la diidaa, la yidhaa doorashada waa lagu shubtay. Marka horena waxaa laga doodaa commissionka la wada leeyahay, laakiin inaad doorashada diiddo miyaanay qalad ahay?
Maya, fiiri, Somaliland Soomaaliya inay isku imaadaan waa, ma fahmaysa? Waa in doorashada Somaliland oo joogto iyo Soomaaliya waa isku inaan doorashada ku shubno.
Maya, Tigreyga oo maqan baa Etoobiya federaalkeedii doorashadii la qabtay. Tigreyguna tugooniyay qabanayeen, dagaal baana ka dhashay Madaxweyne.
May. Tigrey waa dowladda aqoonsay, abo.
Maya, aan ku saxo, Etoobiyaan ku yidhi, Soomaaliya waa dowladda.
Etoobiya, okay, waa kuu sheeg.
Wax yar, wax yar, muranku ma wanaagsanaa, is dhegeysan. Etoobiyaan ku yidhi waa dowlad la aqoonsay, nidaamka federaalkana way haysataa. Soomaaliyana waa dowlad la aqoonsay, nidaamka federaalkana way haysataa. Ee regionka Tigrayga ayaa maqnaa. Deetana markii la yidhi war sanduuqa dhigay, diideen. Dee waxaa ka batay Etoobiyadii kale. Somalilandna waxaa ka badan Soomaalidii kale. Isla marka one man one vote aan abaayo. Marka wax la dhegeysto, wax la fahmaa. Somaliland oo maqanna doorashadii Soomaaliya waa la geli karaa. Qof kasta oo reer Somaliland wuxuu ka codayn karaa deegaanka ugu dhow, Laascaanood, Garoowe, Muqdisho. Inta xaggaa joogtana way codayn kartaa, maadaama ninka meesha fadhiya aan u ogolayn.
Waa sax, waa sax bo. Waa sax wade, Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland sax.
Taasi waa dood gooniyo. Horta qodobkan ka hadlaya doorashada usoo noqo. Taasi waxa caalamku
Liiba waa gusala, waa isku sii degaya.
Taasi waxa caalamku u yaqaan u yaqaanaa hayna xiijine. Taa United Nationka weydiiyo, Liibaan. Qaramada Midoobay ma hayste. Taa Qaramadii Midoobay haystay ku leedahay bisaasa. Walaal, Qaramada Midoobay weydii iyo qawaaniinta adduunka. Anigu idaacad baan haysta, Qaramada Midoobay ma hayste. Hala qofta waalala waayahay. Taa intaas aynu kaga tegeen. Caasho aan islaaf garanay marka in dee ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo Kadiye. Caasho difaac bay istiri, laakiin way difaaci kara weyday Xasan iyo Axmed Madoobe inay dhiidhiga ku jiraan. Ninka ku dooda commissionka Xasanow lagaa yeeli maayo, Xasan baa dhiidhiga gelaya. Ninka ku dooda doorasho ma ogolina oo ku marmarsooda Somaliland iyo waa la boobaya iyo marka la booba aragna, madaxweynaha aqbalin, kalsoonida kala noqon. Commissionka intaan la boobin technical issue wax ku lahaw, ku dood, laakiin one man one vote de waa lagaa gar helo. Ninku shaambad buu keena, meelaad uga dhaqaaqdaa ma jirto. You have nowhere to go. Waa pointi siyaasadeed, waa lagaa helay oo baad ku jirtaa, waxba islama haysid, waa lagaa badiyey. Marka inuu Farmaajo aqbalo waa siyaasi, wuxuu igu fahansanya, aniguna waan aqbali lahaa. Deetana maxaan ku doodi lahaa? Commissionka maxkamadda sare bar ha la siiyo, aqalka wakiiladana baarlamaankana bar ha la siiyo, guddi ka socota, mucaaridkana bar ha la siiyo, muxaafidkana bar ha la siiyo. Deetana guddi isku dhafana commissiona, muraaqibiintana meel walba ha u joogaan dadka, xisbi walba muraaqibiintiisii ha dhigto, ha u ilaaliyo goob joogayaan. Laakiin inaan idhahdo doorasho noocanaan rabaa, dalku dee madanayba miyaanay jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ahayn? Dalku ma waxa weeye Axmed Madooba? Dalku qabiil maaha, reer maaha, magaalo maaha, gobol maaha, shaksina maaha. Marka waxaanad sharciyadu lahayn oo special status lagu siin maayo, Liibaan la siin maayo, Xasan Sheekh la siin maayo. Ninka yidhaahda anaa commissionka iskale oo haddana anaa tartamaya, waa special status la siin maayo Xasan.
Siyaad baa la siin lahaa sanduuqiisii madooba. Ninna special status la siin maayo, kuwana lagu siin maayo special status. Doorasho noocaasaan rabnaa, noocaad rabta guriga hooyadaa la tag. Halkan waa jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Intaasaa garaanlaadii, intaasi meel ay ka shaqaynaysaa ma jirto. Marka Xasan waxyaalaan gar loogu lahayn oonu ku doodi karin baa jirta, mucaaradkuna waxaanay ku doodi karin baa jirto. In final waana sababtan uga aamusnaa, laakiin saaxiibkay markuu aqbalay baan doodan qabtay. Intii hore waa laga gar joogay. Intaan halkan iska soo fadhiista nabadiya nool, doorasho ma ogoli, one man one vote. Anigu de qof aqoon laana kuma doodi karo, laakiin xisbigan taageersanaabaa caawa aqbalay. Markaasaan doodii furan hadli karaa, hadalii furay. Laakiin inta uu hogaamiye iyagu diiday har kulama jiraan leeyahay one man one vote. Xagee sharciga ka taallaa aad ka odhan kartaa ma ogoli one man one vote? Intee ku taallaa? Marka caqliga dama gasho, wixii caqliga gala un baan hogaamiyaha aad la socoto ka iibsanaysaa. Marka anigu Farmaajo kama iibsan karaynin inuu yidhaahdo ma ogoli one man one vote. Soo shalay gu lahaa one man one vote baan ogola. Marka Xasan baan kula socday one man one vote, Farmaajona waan kula socday one man one vote. Laakiin Farmaajo hadduu odhan lahaa commissionka anaa iskale, waa cadaalad dar. Annagaa markaa badinayno, xisbigaygaa badinay, waanu boobayna dabcan, ila waabanu diidanay in wixii nalala eegee. Boob baan usoo diyaar garownay. Hadduu Xasan idhahda anaa lana, boob baa loo diyaar garow. Reerka Isaaq la ydhaa baanay taasi ka dhicin, oo saddexda habrood ay xisbi waliba laba keensada, la isku daraa la yidhaha lix xubnood, saddex xisbi iyo lix xubnood, laba iyo laba iyo laba. Muraaqibiintana la diraya, muraaqibiintii wadani dalkao dhan baa loo diraya. Saddexdaba isku goob bay fadhiisanayaan, dadku ka codaynaya. Waa intaa. Marka waa inaynu wax ka darajo sarreeya keenna mooyaane, heer federaala inaynu wax Isaaq ka liidana ka doodna waa ceebde weeye. Waa reer qabiil halkan fadhiyo, wayna reer Sheekh Isaxaaq la yidhaha. Marka darajo ka sarreyso oo doorasho nidaama inaynu dalka federaalka u keenno mooyaane, iyo cilmi ka weyn iyo wax musuq maasuqa la dagaalamaya mooyaane, inaynu wax ka hooseeyaynu keenaynaa. Waana jamhuuriyaddii federaalka. Dee ceeb bay ku tahay federaalkii taas, absolutely. Reer Isaaq la yidhaha wax ka hooseeya ayaa Soomaali oo dhan lagu xukumaya, dowladda ictiraafka la Qaramada Midoobey, ceeb weeye taasina. Marka jamhuuriyadda waxay ceeb u keenayaan ha laga ilaaliyo. Nimanka mucaaridka waxaan xaq u lahayn ayay ku doodi. Waayo, Kadiya miyuu joogaa? Intaanan dad cusub soo qaban. Kadiya ma joogo. Waayo, waxaan tijaabinaynaa tiim kale oo iyagana bal aragtidooda dhiibta, laakiin fadlan hadalkaaga soo qodobee, halkaad la taagantay, fahamkii siyaasadeedna hayna ha dhaafe, hana ugu doodin qofku waxaanu xaq u lahayn. Hadda qodobkaa faham, waxay qaranka ku ceebana dee ha ku doodi, ilaa adaabay ceeb kugu tahay. Tiimkii labaad baan soo qabanaya. Waxay soo dhawaada tiimkiina cusubi.
Inaan waa dhowahay. Waxaan rabaa Xasan iyo Deni iyo maamulka sida laisku haysto iyo
Waa dhownahay, waa dhownahay, aad baan ku salaaminaya siyaasi.
Waan kaa qaaday, soo dhawaada.
Libano, waxna waa sharci caf ma ku socdaa mise waa salaantii baa dadka qaadaysa?
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta Libano, waxa laisku haysto waa sharci. Sharcigana waa la wada sameyn yahay, ilaa iyo heer madaxweyne ilaa kan hoose dablaha waa la wada sameyn yahay. Dalka waa burburiyees, laakiin sharcigii still dadka way aaminsan yihiin, dadkana qurbaha wax kusoo barteen usually. Sharcigana waa dhisan yahay, dastuurkii waa yaallaa. Marka Xasan haddii la leeyahay dalka waa burburay oo ha loo daayo intuu ka dhisayo, waa gar. Laakiin haddii la leeyahay Xasan sharci mu ku joogayaa, Xasan sharci kuma joogo. Xasan wuxuu yidhi qof iyo cod baan dalkan gaarsiinayaa, xaq ma u leeyahay inuu gaarsiiyo ka madaxweyne ahaan? Shuruudaha hor yaalla, shuruudaha haddii laga boodo, dadka shacabka laga dhaadhiciyo qof iyo cod baan tegaynaa oo shuruudihii laga dadka aan haydka lagu sameeyo.
Waayo, Doodaaduma waxay ku salaysan tahay muddada sanadkaa ee madaxweynuhu kordhistay mise
Oo labaduba.
Labadaba sanadkan waa ku darayaa, doorasho ahaana ma qabsan karaa Xasan, ma qaban karaan waa ku daraya.
Horta adiga su'aasha Weydiin waxa weeyaan, ma one man one vote baa doonaysaa mise tando?
Waxaan doonayaa one man one vote, laakiin howba su-aasha waxay tahay sidee ku dhici kartaa baan rabaa.
Bal adigu noo sharax Ma annagaa na weydiinaysa mise adaa noo sharaxaysa ku dhacday?
Shuruudihii lama buuxin. Ma anaa ku sharaxaya, anaa ku sharaxaya.
Noo sharax noo.
Ha, waxaa la rabaa marka hore one man one vote marka la sameynayo, elected committee-ga, guddiga commissionka ah, ma aha madaxweynaha inuu isaga abaabulo uu macnaha isaga soo xulo ma aha. Hadda sidaan aragno Xasanaa wada.
Waa taas waa sharciga.
Okay, commission maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa taxka, maxaa la yidhaahdaa, electionka, maxaa la yidhaahdaa, anaga halkan IRS baa dhahaa, fundingka, maxaa la yidhahdaa, canshuuraha committeega ku baxa, madaxweynaha waa inuu bari ka yahay wey. Madaxweynaha lacagaha hadda uu ku galayo doorashada lama xaqiijin, lacagaha dalka laga soo qaaday inay yihiin inay asaga uu gooni u shaqaysta lama xaqiijin. Waxyaalaha lacagtii dalkii laga qaadi lahaa baa doorasho ku galaya igula tartan.
Waaye, su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, lacagta uu Danay isku sharaxayo miyaad hubtaa inaanay tii dalka ahayn?
Taalaab soo usoo noqonaya, laakiin waxaan rabnaa hadda federal aan joognaa.
Miyaad hubtaa baan ku yidhi, miyaad hubtaa?
Ma hubo, ma hubo, sax maaha lafteeda, laakiin waa usoo noqonaya.
Xasanna lama hubo. Marka Xasanna lama hubo dee.
Hadda marka inaan wax saxnaa rabnaa.
Taas waa tii standardka caalamka maalinteeda aynu gaadhno, maadaama oo ragga isla sharaxaya meel ay ka keeneen ba aan la ogeyn, qaarkoodna ay dekadii dalka maamulaan. Xasanna halkuu ka keenay muhiim inoo maaha. Marka waana point wanaagsan oo dowladnimada wanaajinaysa, laakiin waa waktigeeda.
Waayahay, 2 daqiiqo may siin kartaa? Macnaha waxaan rabaa hal fiiri, one exit haddaa ka degto waa adag tahay inaad macnaha aad kusoo noqoto, exit kale kusoo noqoto waa adag. Macnaha hal qalad haddaad samayso, by mistake haddaad samayso, dowladnimada waa adag tahay in qaladkaa la saxo, dad badan laga dhaadhi. Tusaalahaan oo kale, hal erey hadduu kaa tago million people buu gaaraya, waa adag tahay qof walba inaad macnaha ereygaa u sharaxdo. Macnaha waxaan rabaa dowladdan aduud weeye, waa la aduud, macnaha hadday soo koraysaa, haddaana sharci lagu dhisin waa siday ku tagtay noqonaysa. Marka Xasan asaga hadda waxaa la gudboon inuu guddiyadaa dhiso, guddiga election committeega uu dhiso oo qodob before uu dhisan extensionkan iyo heshiis waa in laga wada galaa, isaga maa dhamaystiri karo iyo ma dhamaystiri karo, waa in la galaa. Okay, waxaan kusoo noqonayaa guddiga. Sababta doorashooyinka laga rabo, waxaa la rabaa horta guddi committeega electionka in la dhiso. Madaxweynaha maaha dadka dhisaya, waxaa dhisaya baarlamaankaa soo xulaya, waa in la geeyaa, waa in waadax uu noqdaa, wax lagu qanacsan waa inay noqdaan. Hadda Farmaajo waa iska ogolaaday, qalad buu ku ogolaaday. Guddiga canshuuraha madaxweynaha waa inuu bari ka noqdaa, madaxweynaha waa inuu noqdaa, incomekiisa waa in la ogaa, taxpayerna waa inuu noqdaa. Waxyaalaha dadka isku diraya ka mid tahay waa qodob. Waxaa la rabaa qolooyinkan NISA oo sirdoonka.
Maxasan baa taxpayer noqonaya mise dhammaan musharaxiinta oo dhan?
Musharaxiintoo dhan bo, macnaha dowladdan ka hadlayna, ma ogtahay?
May, dowladda kama hadlaysa.
Dadkan meesha
Eeg, eeg, eeg. Madaxweynuhu marka uu sharaxayo musharax buu yidhi, qodobkaa faham.
Okay, musharax soo maahan madaxweynaha guddiga.
Sharciga musharaxiinta la yidhaa. Marka waxaan leenahay mid walba declare garee halkaad lacagta ka keentay. Sharciga musharaxiinta, madaxweyne musharax muu noqonaya.
Waka Ha, marka waxaan rabaa afar qodob waaweyn baa wadaa. Magaciisu waxaa laga yaabaa hadalka inaan boobsiinayo, waxaan leeyahay waqtigii ama dadku xiriirsaa baan leeyahay, saas aan boobsiinaya. Afarta qodob ugu horreysa waxay tahay madaxweynaha guddiga canshuuraha waa inuu beri ka noqdaa, baarlamaanka geeyaa oo beri ka noqdaa.
Guddiga cashuurta maxaad uga jeedaa?
Guddiga canshuuraha, lacagaha dalka soo galo guud ahaanba, ama Turkiga heshiisyada wareeb ha noqdo, dadka laga qaada noqdo, beri waa inuu ka noqdaa agency gaara
Taa iyo taasi eeg, taasi taa iyo doorashada maxaa isku shaqo ma
Way isku leedahay, because madaxweynaha doorashada wuxuu ku gelayaa lacagii canshuuruhu ku gelayaa, ma cadda lacagta inuu isaga leeyahay dadka laga soo qaado, ma cadda. Magaciisu qodobka qodob muhiim wey.
Waaye kuwa Dani muxuu ku galaya isaguna?
Marka taa dani taa waa local, waa governor, waa taas governor de kama hadlay, federal aan taagannahay, waa u noqonayna governorka. Waxaan rabaa doorasho ma dhici kartaa afarta la rabo.
Dalka Soomaaliya laba sharci ma laha, hal sharci buu leeyahay.
Sharciga ugu horreeya.
Aan wax fahan, isku kay waxa isku kay governar iyo intan iyo ma aha. Dalka Soomaaliya hal sharci buu leeyahay. Haddii aad leedahay baarlamaankeena iyo sharcigeenna waxaa ka dhana in hantida dadweynaha la isku sharaxo, hantida dadweynuhu waa dekeda Muqdisho lacagta ka soo baxday iyo dekeda Boosaaso iyo Tahargeysa iyo dekeda Kismaayo. Marka sharcigu waa sharci, waana musharaxiinta, eg, musharaxiinta weeye. Marka ma waxaad doonaysaa lacagta Xasanuun in la xisaabiyo, madaxweynaha la xisaabiyo, mise musharaxiinta halkay ka keeneen? Eeg, Sharcigu ma laha xaggan iyo xaggan.
Good question. Horta good question wey. Yaa yidhi dalkan qof iyo cod baan geenayaa? Yaa yidhi? Xasan baa yidhi. Xasan shuruudihii uu ku yidhi waa inuu maraa. Aniga Liibaano qodobka in laga leexda maaha. Shacabka, dadka masaakiinta wuxuu ka dhaadhiciyay qof iyo cod baan dalka geenayaa, sooma oran?
Xasan mu odhan, Xasan mu odhan.
Kama deg
Xasan mu odhan, Xasan mu odhan one man one vote anaa gelinaya.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya gelaysa. Dimuqraadi waa in dadweynuhu wax doortaa. Democracy awoodda shacbigaa leh. Markii shalay may suurtageleen, maanta dalku waa nabad baa leeyahay. Marka waa in madaxweyne wuxuu ku qasban yahay inuu dimuqraadiyaddii hirgeliyo, laakiin dalka waa in laga saaro Jamhuuriyadda Dimuqraadiga. Marka wax Xasan yidhi maaha, waa qodob dastuura oo dalka qodobka koowaad ee dalkay ku qorantay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Dimuqraadina aniga layma doori karo, adigana laguma doori karo.
Liibano, anigu waa ku fahmaya, adiga inaa fahantisku dadda hoose nin weyna joogaan kala saari doono. Qof iyo codkaa hagaya dalka, laakiin shuruudihii kale ma uusan soo buuxin. Hadduu dhiganayo sidii waagi hore, Allah u naxariis, Siyaad Barre iyo kursi iska dhiganayo.
Adigu waxaad leedahay one man one vote. Haddaan ku fahmay, one man one vote kama diidani baad leedahay, technical issue-gii baan diidanay.
Technical issue shuruudihii baaba ka horreey. Fiiri, waxa waa kugu tirinaya, iga dhegeyso. Waxaa laga rabaa one man vote ka hor marka la sameynayo guddiga committee electionka waa in baarlamaanka la geeyaa, madaxweynaha beri ka yahay. Committee, maxaa la yihahdaa, taxka madaxweynaha waa inuu beri ka yahay. NISA madaxweynaha waa inuu beri ka yahay. Supreme Court, maxkamad saro dadkaa kala saarta, kala jihayso, waa in la saaraa, baarlamaanka laga soo saxiixaa, waa inuu beri ka yahay. Qodob ma tahay? Qodobka afraadaan kugu daraya waxay tahay kaarka yaruu soo qaatay uu Neero u bixiyey waa in baarlamaanka la mariyaa, waa inuu maxaa la yidhaahdaa, maxkamadda sare ee saxiixda, waa in vote loo qaadaa, waa in maxaa la yidhaahdaa, wuxuu marayaa afar shay buu maraya, afar maxaa buu maraya. Marka hore registration vote waxaa loo sameynaya, registration loo sameynaya waa qodob. Marka labaad baarlamaanka la marinaya, marka vote baa loo qaadaa, marka dambe Supreme Court ka la marinaya, la saxiixo. Okay, waxaa ka soo horeeya haddana kaar yaroo idinka laftiina waa qaateen oo kaar yaroo kuuraa jiro dadka wax ku codeeyaan, vote maxaa la yidhaha, ID-ga yar ee wax ku codeeyaan. Vote ID-gaas registration waa in loo sameeyaa gobollada, waa in zip code-kooda ama area code-ka, county-ga waa in la geliyaa, baarlamaanka la mariyaa. Dadka indhaha miyaa la tiraya, Liibano? Qofkii codaa la iska samaysanayo waa laleeyahay.
Waxay yar haddaba dhegeyso, waxaasoo dhan waa technical issue. Adigana shaqadaada maa, Xasan shaqadiisa maa. Hay'adda commissionka waxaa ku shaqale kaarkay bixinayso, qaabka dadka loo diiwaangelinayo, goorta la tegayo. Marka mucaaradkiina iyo muxaafadkuba commissionka in la wada leeyun baa muhiima, laakiin kaararka commissionka la wareegaya. Arrinta iyaduna la dagaalanka musuq maasuqa iyo inaan awooddii dowladnimo la adeegsanin commissionkaa soo saaraya. Waayo markuu commissionku dhex noqdo wuxuu leeyahay gawaadhida dowladda ee ay ku qorantay nambarka dowladdu looma adeegsan karo ololaha doorashada. Wuxuu odhanayaa xafiisyada dowladda looma adeegsan karo, waa inuu madaxweynuhu furto xafiisyo ka madax bannaan. Wasaaradaha dalka looma adeegsan karo, hantida dalkana looma adeegsan karo, regardless madaxweyne kastuu yahay. Marka taas waa nidaamka doorashada caalamiga dimuquraadiyadda.
Okay, guddigaas waxaa la yidhahdaa ethnic committee baa la yidhahdaa. Baarlamaanka ma la geeyey, ma la ansixiyey, ma la baasmariyey, Liibano? Waa akhrinaysa.
Waa dooda loo baahayo, waa inay Xasan, waa inay Axmed Madoobe
See loogu boodi karaa marka qof cod? See loogu boodi karaa, Liibano? Committee oo dhan baaba la saxeexay, toddoba committee baa maqan.
Liibano isi sharax Maadaama uusan walaalkan uusan wax uusan fahan ka haysanin arrintan.
Waay Mee su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, Xasan, Axmed Madoobe iyo Danay waa inay ku doodaan guddida commissionka waa in la wada leeyay oo aynu dhexdayna ka xullo, baarlamaanka wax lagaga daro, maxkamadda sare wax lagaga daro, qaabkii ay iyagu ku qanacsan yihiin loo wada lahaan lahaa si isleeg. Laakiin ma inay ku doodaan miyay tay doorasho ma ogolin?
And, good question. Ma aha inay ku doodaan doorasho ma ogolin ma, laakiin waxay tahay su-aasha waa tanaa marka, Liibano, dadkana waqtiga waan siinayna. Xasan isaga hadda qof iyo codkaa ma gaarsiin karaa? May, ma gaarsiin karo. Madaxweynaha ka dambeeyaa gaarsiin kara qof iyo cod oo Isaga wuxuu samayn karaa marka waa ku wadaa.
Yahay Xasanba maaha.
Marka waxaa la isku haystaa waxay tahay, Liibano, laga boodaa waxay tahay madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud isaga qof iyo cod doorasho hooshiisa maaha. Isaga guddiyada aan kuu sheegay inuu dhiso, systemka uu hagaajiyo wey. Systemka hagaajintiisa extraction-ka uu qaadan doono in la isku raaco wey. Maasha laba sharci baa waxaa la rabaa, hal waraf baa waxaa la rabaa, Liibano, in laba shimbir lagu dilo. Hal mar qodobka hal mar iga fahan inaan cafwan waa kaa raalgelinaa. Waxaa la rabaa dadka, waxaa la rabaa dadka maamulka hadda taageersan waxay rabaan hal waraf bay waxay rabaan laba shimbir inay ku dilaan. Doorashihii qofkii cod inay dadka geeyaanna way rabaan, extension inay ku darsadaan oo dadka la hubiyana waa la rabaa. Isma raaci karto. Madaxweynaha maanta jooga waxaa la rabaa inuu dadka ka helo ogolaasho inuu extension qaadan karo. Qodobka labaad, guddiyada loo sheegay oo doorashada lagu aadi doono inuu soo dhammaystiro baa laga rabaa. Kadib qofkii cod la aado wey. Liibanow, sharciga hal yaa laga boodin. Hal maroo wax la qaldo waxaa imaan kara khasaaro weyn baa imaan kara.
Waay, ma dhamaystir.
Marka madaxweynaha sharci u yaallo ha maro, extensionka uu qaadan doono, ogolaanshaha helo waa qodob. Guddiyada doorashada lagu geli doono isaga ha soo dhammaystiro marka hore.
Adigu laakiin waxaad igu waafaqday Dhegayso, waxaad igu waafaqday Xasan Waxaad igu waafaqday Danay iyo Axmed Madoobe inay ku khaldan yihiin diidmada doorashada marka hore.
Warkii waa cad yahay, sooma?
Ha ama maya de?
Doorashada fiir, laba qodob waay. Doorashada
Qaabka eeg, horta qaabka doorashada iyo technical issuegeeda iyo hawsheeda iyo commissionkeeda iyo ansixinteeda Halkeeda ma igu waafaqday diidmada qayaxan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga in dadku ay dooran karaan shacbiga inay diidaan oonay xaq u lahayn?
inay diidaan. Way ku qaldan yihiin.
Waay.
Way ku qaldan yihiin inay dhahaan bay ahayd doorashada waa ogolnahay, shuruudahaas madaxweynaha soo dhammaystiro, dhammaystirkiisana xilkiisa waa dhacay, extensionka annaga hana weydiisto, saasay xaq u leeyihiin inay dhahaan, laakiin doorasho ma geli karin dalka dhahaan xaq uma laha.
Haddaba waxaa dhacaysa aan intaa yar baan kaa saxaya.
Qodobka waa ilifaan soo ma horta, Liibanow?
Ay, waan kula fahmay. Madaxweynuhu sanad buu ayuu dalbada. Dabcan dastuurkana gaab ma jiro, firaaqa ma jirto, madaxweynaha madaxweyne bedela. De more ay diidaan qodobka uu ku doodayo waa more muddadu u dheeraanayso, waayo firaaqa ma jirto. There is no constitutional gap. Soomaaliya iyo dunida meel yeelataaba ma jirto. Regardless, Somaliland laba laba sano lagu darsadaa, gaab ma yeelan karto. Yaa intaa u dhaxaysa yaa maamulaya ummadii? Qodobka waa inaad fahanto. Marka maadaamana constitutional gap jiraynin, waxa madaxweynaha cimriga ka soo gaabinaya uu doonayo inuu dheeraysto inay giddigood mucaaradku isku waafaqaan doorashadii waa ogol lahay. Hay-adda aynu dhisano, hay-addii maadaama anigu xubin ku leeyahay Liibaani, waxaan farayaa in 6 bilood gudahood ama intaasoo bilood gudahood ay ku gaadhsiiyaan kaadhkii diiwaangelinta, kaadhka kale, ka kale iyo ka kale, oo ay soo gaabiyaan waqtiga madaxweynaha. Laakiin qodobka waxaan leeyahay isaga haddaan ka tanaasulo taandhadii doorashadu ma tay guddi madax bannaan oo la wada leeyahay. Kaadhkanaad ka hadlayso iyo qodobadan madaxweynuhuna xaq uma laha, mucaaradkuna xaq uma laha, hay-adda commissionka xaq u leh. Hay-adduna waa inay ahaato un. Iyagu maxay hubinayaan? In hay-addu madax bannaan tahay oo iyaguna ay wax ku awood ku leeyihiin, madaxweynuhuna awood ku leeyahay, awood la wada leeyahay taallo oo dalku leeyahay. Qodobka musuqmaasuqa iyo dhaqaalahana isagu waaba completely xaggaa inooga tuur, oo dee giddigood waa laga tuuraya, maadaama oo dee weli aynaan abuuran hay-addii la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaag. Marka iyada halkaa inooga tuur. Waqti Soomaali baynu joognaa, ragga wada joogaana lacagtii dalkun bay wada sitaan. Intaa faham.
Salaam.
Ama lacag dibadda ka imanayso qalada sharcigu labada
Liibaan wuu ku dheeraaday SV aan qaato.
Inaad qodob Liibaan halkaa qodob, Liibaan halkaa qodob.
Liibaan, hadalkana kala sii, hadalka noo qaybi.
Marka adiga waa ku fahmay, si fiican baan ku fahmay, Liibaan. Marka Xasan waxyaalaha lagaga saxan yahay waxaa ka mid ah guddiga waa saa sheegtay maxaa la yidhaha, election committee-ga iyagaa xaq u leh waxa registrationka waxa inay sameeyaan, iyagaa xaq u leh. Guddiga laftiisaas madaxweynaha maanta jooga marka waxaa la isku haya waxay tahay dadkan hadda Siciidan iyo magaciisa waxay kaga saxan yihiin madaxweynaha xilkiisu waa dhacay, sooma dhicin? Inuu extensionka qaadan doono, baarlamaanka marin doono, annaga iyo systemka dowladnimada ha ku qaato, qodob ma tahay? Kadibna doorashada la aadi doono, systemkii doorashadii committeegii wixii aan kuu sheegay dhan ha mariyo. Laakiin madaxweynaha maanta jooga uma cadda. Fiiri, wuxuu dhisay neer uu sameeyey, wuxuu sameeyey guddigii committeeguu sameeyey, waxaa la sameeyey guruubyadii baa la sameeyey, maxkamad sare lama dhisin. Bal fiiri.
Neera maxay Neera maxay tahay?
Waxa qaldii baa kuu sheegaya.
Neera maxay tahay?
Neero kaarka yaroo neera yidhahaa, neero kaarka yaroo registration neero bixiyeen.
Kaarka codaynta mise kii dhalashada dalka?
Maya, kan dhalashaday u bixiyeen.
Dee ka dee ka dhalashada madaxweynaha xaq u leh inuu bixiyo, isagaa dalka xukuma, wasaaradda immigrationka
SC soo gaaba inaad yar ku dheeraatay.
May.
dalka.
Waka halkaa isku hayna, waka madaxweynaha xaq uma laha. National ID-ga madaxweynaha xaq uma laha.
Dee haya.
National ID-ga waxaa xaq u leh, fiiri, marka waa kana qodobka, fiiri Liibano, markaan ku leeyahay dadkan Soomaalida, anigu dadka Soomaalida waa u qiilfalaya halkaa qodob inaad
Hay-adaha Eeg, wasaaradahaa sameeya, wasaaradahana wasiiray leeyihin iyo fulin. Marka dowladdaa samaynaysa, waa dowladdii. Kaarka dowladdaa sameynayso.
Okay, dowladdaa samaynayso.
Haadee.
Waka, okay, dowladdaa samaynayso, okay, waa isku raac. Wax baan kuu sheegaa marka hadda waxaa la sameeyey macnaha madaxweynaha inuu
Laakiin eeg, commissionku waxay iyagu samaynayaan kaarka codaynta.
Okay, ani Liibano waa si fiican baa kuu fahmay, laakiin inay wax qaldan yihiin adiga ila ogolow. Aniga waxaan kuu sheegay inay wax qaldan yihiin, madaxweynaha wax ka qaldan yihiin.
Dee anigu waxaan kula Eeg, waxaan kula ogolay baan kuu sheegaya hal qodob. Xasan Sheekh hadduu intuu halkaa soo fadhiisto yidhahdo commissionka aniga leh oo anaa soo magacaabaya oo kaadharkii daabacaya, Dee taasi waa sanduuqii Siyaad Barraan ku yidhi, dunida meel ay ka dhacdaaba ma jirto.
Taasay sameeyeen dee, taasay sameeyeen dee.
Horta Joog de, horta meel ay ka dhacdaa ma jirto. Nimanka iyaguna intay dibadda istaageen kula Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ma ogoli one man one vote, iyaguna waxay la dagaalameen qodobkii koowaad ee dastuurka jamhuuriyaddaba. Iyagu dalkaabay la dagaalansan yihiinba. Waayo, maxaa ku qoran qodobka koowaad? Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay leedahay Raas Kamboni, Raas Caseyr, xuduud baa ku qoran, cir, bad iyo dhul. Ereyguna maxay tahay? Titleka Jamhuuriyadda la yidhi dimuqraadiyad. Inay ku doodaan bay ahayd Somali Republic oo ay ka saaraan ereyga dimuqraadi, laakiin inay iyagoo maamul goboleeda ama shacbi Soomaaliyeeda kuma doodi karaan. Anoo Liibaan oo madaxweyne caawa haddana one man one vote baan qabanaya, ma samaynaysa.
Liibano, halkaa qodob baan ka raaligelinaya.
Ereygan dimuqraadi baa ku dilaya, waa unconstitutional.
Waraasiyo, waa ku dheeraatay inaad soo gaabaa.
No, thank you, no, thank you, halkaa qodob Liibano, halkaa qodob marka kalsooni darrada waxaa keenay Liibano, waxaa keenay inaad think halkaa qodob ii keenay waa mahadsantahay.
Maada waa ku dheeraatay inaad wax badan ku sugayay.
Haya, inaad adigu
May halkaa Liibano, halkaa qodob marka kalsooni darradan kuu sheegaa marka dhegeyso. Marka waxaa jiri waagii dowladda as a temporary markii baarlamaanka la ansixinayo 4.5 lagu saxay.
Haya, hal qodob baan Hal qodob baan ku weydiinaya. Kalsooni darradaad aniga igu qabto miyaad ku kici kartaa unconstitutional, sharci darro, ood xaqii muwaadiniinta u diidaysa, u diidi kartaa? Waxaa eg inaad tirahdo Liibaan kalsooni darraan ku qabaa ee sidaa iyo sidaa iyo sidaasi ha noo dhaxayso, waa dood. Laakiin xaqa Soomaali oo dhan miyaad ku doodi kartaa unconstitutional iyo sharci darro adoo doonaya inaad aniga iga adkaato? Soo galtaa iminka haddaba.
May, waa qalad, taana waa qalad, laakiin waxaa kalsooni darada keenaya magaciisa oo Liibanow waxaa la iska indhitiri karin. Waxaa jiri waagii maxaa la yidhahdaa 4.5 kala saxiixay, laba qodob baa jirtay oo as a temporary, xataa temporary ahaan laga tegay oo on hold lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah waa qodobka kheyraadka dalka in lagu heshiiyo oo qodob, iyo qodobka power sharingka in la sameeyo, aanan loo magacaabi karin gobol ama maxaa la yidhaahdaa maamul goboleed, in ciidamo federal aan la geyn karin ilaa laga heshiiyo, maxkamad sare la dhiso. Bal fiiri, waxaan kuu sheegaa, Xasan wuxuu sameeyey hadda Puntland buu wuxuu u sameeyey ciidamadii dalkii, dadkii waa dad Soomaaliyeed, buu wuxuu u magacaabay federal u magacaabay. Qodobka qodob dastuuri wey. Waxaa lagu heshiiyey ciidamada federaal lama geyn karo xadka ilaa la helo maxkamad sare la helo. Dadku waa qodobka waxaa laga dadka inay iska dhinditirayaan baa laga yaabaa. Sababtay tahay waxaa laga baqayaa sidii 19kii dhibaatadana soo martay inay dhacdo. Marka waxaa la yidhi qodobka Waa ku dhameynaya.
Dastuurkii, laakiin hal su'aalaan weydiiyo. Hal su'aalaan.
May, hal mar aan ku dhameeyo. May, hal mar aan ku dhameeyo. Waxaa qodobka qodob muhiim waaye, barnaamijkaada kuma jirin. Kalsooni darada wax keenaan kuu sheegaya. Marka Xasan waxaa lagu yidhi haddaad ciidamada magacaabayso, tusaale ahaan oo kale boorarada in la geeyo oo kale, waxaa ka horeeya dastuurka in marka la dhammaystiro maxkamad sare la dhiso, baarlamaanka 50% ay ku leeyihiin ciidamada amarkooda inay qaataan, systemkii oo dhan la ansixiyo baa waxaa lagu geen karaa ciidamada border controllinka la geyn karaa. Xasan hadda muxuu sameeyey? Border controllinka Raskamboni iyadoo aanan maxkamad la dhisin, ciidamadii 50% baarlamaanka aan awoodda loo siin buu Raskamboni ka dejiyey, dad ku dilay. Hadda Puntland buu u magacaabay 54aad, rag meeshan degan buu u magacaabay. Waa sharci jebin. Labada qodob
Asiyo topic waad ka baxday inaad waxa waaye meel kale jeex.
Yara daayo.
Labada qodob Libano, labada qodob oo weliba temporary ahaan on hold laga dhigo wey. Qodobka khayraadka Xasan iyadoo aan laga heshiin, tusaale ahaan oo kale haddaa for example soo qaato, wiilka Boosaaso degan ceel ma ka qodan karaa Boosaaso isagoo aanan saxiixin wiilka Abgaal aan qalinka ku dugan ama wiilka Isaaq aan qalin ku dugan? Ma qodan karaa? Maya baa layidhi. Wiilka Abgaal ma ka qodan karaa Masjid Cali Guduud ceel shidaal? Ma ka qodan karaa wiilka Garowe degan ama wiilka Hargeysa degan aanan saxiixin? Maya baa layidhi. Labadaa qodob oo qodobka khayraadka iyo qodobka power sharingka on hold ha noo ahaado ilaa maxkamad sare systemka dowladda aan helin. On hold, on hold, on hold ha noo ahaado, macnaha on hold ha noo ahaado. Xasan waajibiyey, Turkigu u yeeray, ceelo shidaal buu iska qodanaa, khayraadkii waa samey. Qodobka power sharingka, power controllingkana waajibiyey.
Waayo, aan su'aal kaa weydiiyo.
Marka inaad waxaan kaa rabaa, Xasanka aad taageeraysaan sharci darro xoog leh buu ku jiraa.
Ma anagu waxba maanaan taageerin.
Haddii sharci jiro wey.
Annagu Xasan maanaan taageerin, doodaan wadnaa. Marka qof walba wuxuu sharci u leeyahin baynu eegaynaa oo falanqayn weyna.
Ah, marka Liibano, hadduu sharci jiro ninkaa gacanta hala qabto. Haddii leedahay haddii sharci jiro wey.
Waayo, aan Dee wax dhegeyso.
Marka
Marka waad pointkaaga waad dhegeyso.
Ay.
Horta sharcigaa wuxuu ahaa sharci ku meel gaadha, muu ahayn kii 1960kii oo dalku federaal mu ahayna, waxay ahayd Jamhuuriyadda Somali Republic. Deetana kii Siyaad Barre dimuqraadi ku daray. Deetana waxaa loo yimi dastuurkii ku meel gaadhka. Marka Kumeelgaadhkiina waa laga baxay oo xildhibaano deegaanadaada ka soo jeeday iyo qaar deegaankaygabaa ka saaray si dalku maalgashi u helo. Gadaalna waxaa ka saari karaa wax ka bedela oo soo jeedin karaa in referendum loo dhigo Soomaali oo dhan haddii dastuur cusub la samaynayo oo wax la hagaajinayo oo la samaynayo. Qodobadii fundamentalka ahaa ee dalka guud ee 1960kii ku salaysnaana waxba lagama bedelin. Kan kalena xildhibaano adigu aad keensatay oo dhaqaalaha kuu qaada oo lacagta kuu qaada ayaa yimi. Waxay noqotay ta federaalka ciidamada haddii waqooyiga la geeyo iyo haddii Hargeysa duleedkeeda la dhigo iyo haddii meel kale la dhigo, laba ciidan baa jiro: ciidanka maamulka deegaanka iyo ciidanka federaalka. Marka wuxuu dastuurku xaq u siiyey madaxweynaha, cidina kama qaadi karto. Hadduu danayey danay, wuxuu awood u leeyey inuu ciidamo federaala duldhigo Muqdisho dusheeda oo halku doona geeyo, sida Etoobiya Abi Axmed. Soomaalida loo keena ciidamo Xabashiya, markaasaa laysoo dhigayna guuxa agteeda. Marka inaad federaalism ogosho iyo inaad ciidan federaala diido, marka maxaa inama Majeerteena ama Isaaqa ama Ciidagalaa loo dooranayaa? Waa invalid, maaha dood yani sharciya, sharci ku salaysan. Arrinta Xasan aan laga yeelayna waa tan. Haddaba tan kale waa invalid oo dood sharciyeed maaha. Arrinta Xasan aan laga yeelayna waxa weeye commissionkii anigaa le. Tan sharciga wuxuu ku dooday baarlamaankiinii aa keensateen ee aniga madaxweyne iga dhigay ee uu Dani doonayo inuu madaxweyne ka dhigo, uu Soomaali ku xukumayo oo salaanta lagu siinayo, ayaa dastuurkii sameeyey, sharciba u yeeshay. Maadinimadiina ma majoritygii Soomaaliyeed u diidaa ama lacag hala siiya meel asagana waa sharciyad. Halkaa iyada inaga dhig dastuurka. Ta kale aan ma dhameeya.
Halkaa qodob sharci maaha, halka qodob aan kugu daro. Dadka waxyaalaha khayaala laga dhaadhiciya, Liibano. Dastuurka waa la baasmariyey.
Ase inaad hadda waa si anagu ma nihin dhagxaane waa sida
Inaad ortinka u kaada, inaad ninkaan kala baxnay u kaada. Fiiri, waxyaala waxaan kuu sheegaa.
Liibanow, inaad dooda soo waqti ma leh.
Liibano,
Waan garanayaa, laakiin
inaad u kaada, Liibano, waxyaalaha dadka shacabka laga dhaadhiciyo haddaan isugu sheekeyno waa qaadanaynaa, laakiin waxyaalaha reality sharci haddii laisla tago, sharci baa la tiin. Dastuurka Xasan uu baasmariyey oo laleeyahay xildhibaanada ansixiyeen, sharciya ma sax baa? Sharci ma caalamka kama jirto one side wax la yidhaha kama jirto, waa two side wey. Tusaale ahaan oo kale, baarlamaan markay wax ansixiyaan, signka ay leeyihiin waxay ku leeyihiin 60%, 40 kale waa in dad kale ay saxiixaan wey. Haddaan dib kuu celiyo, marka constitutionka la sameynayay, 4.5 ka la sameynayay, laba qayb baa lagu saxiixay. Waxaa lagu saxiixay odayaal 80, 800 iyo dhowr oo maxaa la yidhahdaa, 80 45 baan filaya inay yihiin, oo ansixinta maxkamadda sare matalayay iyo maamuladii gobolladii laga soo xulay. Gobolladii markay saangareeyaan, maxaa la yidhahdaa, 4.5 ka ay saangareeyaan, dadka qalinka ku duugay oo maxkamad sare ahaan markaa as a temporary matalayay 800 iyo waxay ahaayeen 45 baa jeclahay haddaa taqaan, maxkamad sare matalayaan odayaashii iyagaa qalinka ku duuga sharci ahaan as temporary. Marka waa laba sign wey. Baarlamaanka markay wax saxiixaan, signka dambe yaa iska leh? Madaxweynaha miyaa leh? May, madaxweynaha administration wey, maxkamad saraa leh. War waxaan rabaa dadka qaladka laga dhancina. Senatarkaagii baa saxiixay baa la leeyahay. Senatarkii khafiif 40 60% uu saxiixay, 40 kale yaa saxiixay? Madaxweynaha maa saxiixay? Marka waay madaxweynaha administration wey.
Maya.
Marka Liibaan, waxaan rabaa waxna waa sharci, ilmaha yarana baaba iskale haddaan raaceenno waa gooni wey. Sharciga hadda la ansixiyey oo afarta qodob ansax miya? Ansax ma aha.
Aan ku sax.
Sababta ku soco.
Hadal dee noo ogolow, waanu ku fasaxno.
Way.
Qodobka horta meesha yaalla, weliba dadka confuseka waxaan jeclay inay iyagu nafisaan oo bal horta aan fahmo oonay odhan waa lay qalad fahmay, laakiin confuse badan baa kugu jira.
Liibaan, dadka fahmi maaya markaa sharci ka hadlaya, dad badan baa ku fahmi, anaa hadda kuu sheegay.
Waaya.
Ku soco.
Aan isku dayno inaan ku fahmno. Baarlamaanka Danay iminka uu soo socdaa, madaxweynu doonaya inuu noqdo. Wuxuu madaxweyne ku noqonayaa baarlamaanka, salaan baa lagu siinaya, sax, haddii taandhada la galo. Sidaa daraaddeed baarlamaankaasi waxay matalaan Soomaali oo dhan. Aqalka hoose markay dhaafto, aqalka sare ay tegaysaa. Aqalka sare markay tagtana madaxweynaha saxeexaya. Madaxweynaha marka la saxana maxkamaddaa loo gudbinaya. Waaba intaa. Maadaama oo hadba sidii laba loo dhutiyay maxkamad sare oo heer federaali oo adagi aanay dhisnayn, komishanna aanu dhisnayn, waa meelaha lagu doodi karo halkaa iyo halkaa aynu saxno. Laakiin maadaama oo majoritygii baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sareba ay ansixiyeen, fulintu madaxweynuhuna saxiix buu leeyahy.
Maxkamadan taale ee kumeelgaadhkana waa la geynaya, waa maxkamaddii federaalka tan Banaadir ee gobolka mooyaane, maxkamadda sare iyana waa la geynaya. Inta dalku iswada raacaya wax la hagaajinayana iyaduna way qabanaysaa. Laakiin maxaa ansixiyey dastuurkii oo kumeelgaadhkii ka saaray? Kow, dowladdu kumeelgaadh maaha. Dowladda aad ka hadlaysaa dowlado kumeelgaadh ay ahaayeen, Faroole iyo Sheekh Shariif iyo Imbagaati iyo Carta iyo waxa halkaa inaga dhig, waa kumeelgaadh bay ahaayeen. Laakiin ninkani dee kumeelgaadh maaha, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa tii laga soo baxay dee la doortay. Baarlamaankana saasaa lagu ansixiyey. Marka qodobka dastuurka isaga dood hay nagu celinina, waa baarlamaankeenii aniga qaar matalaya ayaa ka codeeyey. Xasan mid buu haddaba ku khaldan yahay hadduu ku doodo. Ta uu ku khaldaya waxa weeye, anaa isu commissiona, kaarkii anaa daabacaya. Dabcan lacagta inuu bixiyo wasaaradda maaliyadda bixinaysa doorashada lagu gelayo, taasi waa caadi. Laakiin anaa kaarkii bixinaya, anaa commissiona, anaa yeedhinaya, anaa sanaaduuqda dhigaya, anaa rifeeriya, anaa siidhwadihiya, ciyaartiina ila ciyaar ah. Dunida meel ay ka dhacdaa ma jirto. Hadduu taa ku doodo waa qalad.
Liibanow, horta aad baan kaaga mahad celinaya inaad sharciyaqaan tahay. Qodobka aan rabana adigaa sheegay oo kugu celinaya. Waxaa tidhi baarlamaanka markay saxiixaan, madaxweynahana uu saxiixo, uu geeyo maxkamad sare, waa inay saxiixdaa baa tiri. Dalka maxkamad sare kama dhisno, saasuu ku tegay. Marka yaa maxkamad sare ah? Waxaa loo noqonaya gobolladii baa loo noqonaya. Halkaa faham. Maadaam okay, adaa ku soo celiya hadda hadalkaa dib u dhigeyso. Okay, baarlamaanka markay saxiixaan.
Gobol maaha. Gobol maxkamad maaha. Gobol waa reer, waa qabiil.
Okay, aan ku sheeg Maya, maya, horta maya.
Gobolka Hargeysa anaa degaa, Soomaali waxba uma saxiixi karo.
Qodobka Niyow, adiga maxaa la yidhaahdaa, Liibanow, adaa dadka igu dhow, wallahi inay fahmi karto. I think dadka kale aysan fahmi karin.
Dee haya, anigu waxaan ku yidhi, anigu nin Hargeysa ka soo jeedo, Maroodi Jeex baanay, Soomaali waxba uma saxiixi karo.
Qodobka adaa sheegay. May. Okay.
Aragtidayda.
Maya, qodobku waa kana, Liibanow. Baarlamaanka madaxweynaha suggestion leeyahay, uu geeyey, markuu geeyo uu saxiixo, baarlamaankii baa ansixinaya. Aqal sare, aqal hoose way ansixiyeen. Waxaa lagu isku yidhahdaa baarlamaan baa la isku yidhahdaa. Markay ansixiyaan, saynka dambe yaa leh? Maxkamad saraa leh baa tiri.
Fulinta.
Fulinta. Maxkamad sare dalka kama dhisna. Xaggee loo marjaca loo laabanayo? Waa ke odayaashii 845-tiina waa la kala diray. Waxaa loo laabanaya isteedyada loo laabanaya. Deni baa saxiixaya, waxaa saxiixaya Inaad daro sharci hadda foka hadda fiir.
Looma laabanayo. Looma laabanayo.
Dadka waxay isku hayaan waa intaas wey. Marka yaa fiir, okay.
Looma laabanayo. Dee halkay horta ha igu degdegin.
Okay, marka Liibano Adaa su'aal kaaga dhigaya, Liibano, su'aalan kaaga dhigaya. Baarlamaankii waa fiiri, madaxweynaha wuu soo qaaday dastuurkii, wuu soo saxiixay, waa suggestions wey asaga, waa soo jeedin wey isaga. Saynkana waa saaray, baarlamaankii waa saxiixeen. Fulintii yaa leh? Maxkamad sare dalka kama dhisnee. Ma madaxweynaha qaadanaya responsibilitygaas? Ilaa baarlamaanka qaybtooda way qaateen, 60% way qaateen.
Haddana su-aasha weydiisay.
Madaxweynaha 20% way qaateen, 20 baa dhimane. 20-ga madaxweynaha miyaa ku tarsanayo mise 845-ta oo matalaysay maxkamadda sare waa la kala diray? Odayaashii hore qaarna waa dhinteen. Yaa saxiixayo wey? Libano, cadaalad noqo, sharcigana waa taqaanaa.
Waa aan ku saxo horta, maadaama unay maxkamad sare oo federaala oo waxa weeye aanay dhisnayn, waxaa loo baahan yahay in la dhiso. Laakiin maxaa ofishaad oo ku sameeyey aqalkii baarlamaanka iyo guurtigii iyo fulintii iyo maxkamadda jirta waa kumeelgaadh.
Point.
Maxaa lagaga baxayey dalka kumeelgaadh? Iminka maxaynu dhisaynaa? Hay'ad commissiona. Laakiin Liibaan iyo deegaankiisa waqooyi bari la yidhaahdaa ama waqooyi galbeed la yidhaahdaa ama Somaliland la yidhaahdaa, waa in saxeex lagula noqdaa. Meelay ka jirtaa ma jirto. Liibaan xildhibaanadiisii baa codeeyey, saxeexaygu u yaallaa, badhna way diideen. Marka already aniga saxeexaygu u yaallaa, adigoo Garowe joogana saxeexaygu u yaallaa, kii Muqdisho Banaadir joogay, gobolkaa joogayna saxeexiisii baa yaallaa. Markaa sharciga meel ay kaga taallaa Liibaan iyo ha lagula noqdo reer Somaliland oo Soomaali sharci uma ansaxayo ilaa ay Somaliland saxeexdo, meel ay kaga taallaa ma jirto. Waxaan anigu aanan xaq u lahayn adiguna heli maysid. Intaa ma fahansantay?
Ah, waa fahmay, waa dooda kuma noqonayno, laakiin aniga taasaa aaminsanahay, adna taas baa aaminsan tahay. Dadka kalan siinaya. Liibana, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya Aad baa kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay, Liban.
Laakiin dooda finalka ma idiin sheega, Ilaah iyo ummadduba idinka iibsanayso, beesha caalamka iibsanayso. One man one vote baanu rabnaa, commission la wada leeyaynu rabnaa. Ilaah iyo ummadduba.
Waa mahadsan tahay, Liban, doodaadu waa dood qurux badan.
Waay, waxaa ku xigaa Tinkin oo sugaya in badan.
Ha, waa dood qurux badan.
Balqiis marka Balqiis
Liibaano, mawduuc ayaa laga bixin, hadalkan hala soo koobo, dad badan baa sugayna insha Allah.
Mawduucu dabcan siyaasaddu ku eegay, hana la is ixtiraamo. Ninkii reer Puntland waan ixtiraamayay aragtidiisa, waan u banaynayay, waan siinayey. Dadkuna inuu isfahmun baa muhiima meesha la dagaal.
Anaga laftigaa reer Puntland, anaga laftigaa reer Puntland aada, Liibaano.
Qof walba aragtiisa oo dee eeg, qof walba aragtiisa.
Waa mahadsantahay Liibaano, dulqaadkaaga iyo hawsha aad muujisay. Balqiisa markii kursigii
Waa su-aalaha diga jawaab sax weeye. Deni iyo Axmed Madoobe maxay ku diidan yihiin?
Ha, waa la socda, ha, waa la socda.
Xasan xaq ma u yeelan karaa inuu yidhahdo anaa isu commissiona? Isagana doodiisaas taas waa taa, waa labadaas su'aal. Ku soco.
Waa mahadsantahay Liibaan. Waa dood
Waa ku maqlaya, kobiyaan soo qaadanaya.
Soo qaada, waa ku sugaa maadaama aad
Sii wad, sii wad, waan ku maqlaya.
Waxaa jirta Balqiis markii kursigeedii la qaaday ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Haakada carshuk." Marka way la yaabtay, kursigeediina wuu u ekaaday. Marka waxay ku tiri: "Kaannahu huwa." Dadku dadka ay taageersan yihiin ama fikradaha ay qabaan waxaad ka dareemaysaa dadka u doodaya. Waana meesha Carabtu ay ka tiraahdo: "Man ataa bikayri fannihi faqad ataa bilcajab." Qof aan dhaqtar ahayn hadduu dadka qalo, ayada ruuxeeda wareera ka imaanaya. Horta dowladnimadu wax la barta waaye, waana wax sharci ah. Qofku markuu rabo dowladnimo inuu xataa uu ka doodo, uu rabo wax uun xataa 20% inay uga bilaaban tahay waaye. Sharciga uu diidayo, dowladnimadu sida u shaqayso, institutionku sida uu yahay, hareeriska ay leedahay say u kala sarreyso, awooduhu siday u kala sarreeyaan, qofku xataa wax uun inuu ka yaqaano waaye. Horta Xasan madaxweynaha awoodihiisa inuu yaqaano waaye. Horta golaha fulintu soo jeedinay leeyihiin. Komishinka dowlad kasta model ayay leedahay ay marto. Adduunka wax isku model ma jirtaan, qolo walba si u samaysata. Somaliland oo kale hadda model ay leedahay. Modelkeedu ma mid ayadoo ay samaysataa mise adduunka laga isticmaalo? Waa laga isticmaala. South Africa oo kale isticmaasha in xisbiyada iyo laga keeno madaxweynaha saddex kursi in la siiyo oo guddiga uu ku yimaado lixda ay yihiin, in maaragtay golaha guurtidu ay laba isoo doortaan, in qolada kale oo mucaaradka laba la siiyo, saas lix ay ku qaadato kalsoonidooda ayagoo ku dhisanaya. Sharci ma aha marka inuu qof kasta u haysto adiga xaafadaada midda ka jirta inay adduunka sharci ka tahay, ayada ruuxeeda maaha oo is yidhahda adaa ugu fiican sidaanaa jirta. Laakiinse adduunka modelo badanaa kala duwan, method kala duwanaa jira adduunka uu ka shaqeeyo. Qofku marka waa inuu fahmo meeshaas maxaa ka jirta. Meesha waxaa ka jirta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaa ka jirta soo jeedin ayay soo jeedidaa golaha fulintu. Golaha fulinta markay soo jeedido waxaa la marsiiyaa golaha wasiirada ayaa ansixiyaan. Golaha wasiirada markay ansixiyaan waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka, loo gudbiyaa baarlamaanka ansixiya. 329 cod ay ku fadhiyaan. 329 cod haddii loo qaybiyo 20 milyan, 6,070 iyo bahalka la yihahdo 9,000 oo ku fadhiyaa cod ay u dhigantaa. Ma fahanti? Kuwo badanoo waxaad arkaysaa ku doodaya haa dastuurkii hore 800 oo qofaa soo dooratay. Qofku waa inuu isweydiiyo baarlamaanka meesha fadhiya 329 yay representative ka yihiin? Waxay ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Meeqa kun oo coday ku fadhiyaan ragga meesha fadhiya? Waa inaad garan kartid. Horta Xasan waxawaaye wax uu soo doorta ma ahan, baarlamaan uu soo maraa, sharci ayuu soo maraa. Hadduusan qofku la socon waa inuu yidhahdo xaggee soo mareen jeebka Xasan inta kasoo doorto midna ma aha. Ujeedadu maxay ahayd marka? Soomaaliya xal siyaasadeeday kusoo jirtay. Waxa la yidhaha xal waaye, ma ahan institution oo sharciya ma ahayn. Soomaaliya nin kasta oo doorashada galaya khudbadiis u jirtay Liibaan halkaan caawa ka shidi kartaa. Nin kastaa wuxuu lahay dastuurkan dhammaystiraya. Dastuurka xageed ku dhammaystiraya? Maxaafadadaad kusoo dhammaystire? Adiga miyaa dhammaystiraysa mise baarlamaanka aad dhammaystiraysa? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha." Guryaha albaabka kasoo gala, daaqadaha kasoo gelinina. Legitimatiga waxaa haysta baarlamaana leh oo Soomaaliya isku darsatay oo 4.5 ku fadhiya oo codka shacabka Soomaaliyeed matalaya. Ayaga ayaa xaq u leh inay ay dhammaystiraan. Ayaga yaa dhammaystiray. Mid baa soo ordaya wuxuu ku leeyahay maa la dhiso maxkamad, maa la dhiso. Horta Soomaaliya maxkamad sare way leedahay, qofku waa inuu barto, laakiinse maxkamaddii institutionka sharciga fasiraysa ayaa maqan. Laakiinse maxkamad sare waa leedahay, Supreme Court waa leedahay Soomaaliya. Saas waa inuu ogaado qofku, waa inuu ogyahay. Marka baabuur adoon haysan, baabuur sharcigiis ma heli kartaa? Adoon sharcigaaga dhamaystirin sideed maxkamad u dhisaysaa? Dastuurkii ma ogoli, waa diidanahay. Dastuurkii ma ogoli, waa diidanahay. Bahalka la yihahda maxkamadda ha la dhammaystiro. Dee laba hadaloo isla maaha. Waxay kutusay wax aad ka hadlaysid inaad aqoonteed lahayn. Dastuur baa wax dastuurka ayay maxkamaddu dastuur bay ku shaqaynaysaa, sharcigay ku shaqaynaysaa. Waa inaad aqbashid dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurka in la dhammaystiro, Soomaaliya qof iyo cod ay qorto, sharcigay ku qoranta. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ma aha.
Doorashada guddiga doorashadana waa national waay, saasaana loo doortay, baarlamaankaa la mariyey, golaha wasiirada la mariyey, coday ku fadhiyaan meesha. Haddii madmadow oo ku imaado, Xasan Sheekh maba diidinba, wuxuu dhahay dood aa ka geli kartaa, sida hadda Liibaan uu sheegay. Laakiinse Axmed iyo Deni waxba aqoona kuma lahan wax ay ka shaqaynayaan, wax ay ka fahansan yihiin male. Qofku wax uusan ka aqoonna wuu ka cabsanaya. Hadda nina haddaad tiri aan wax kaagada beeca, maxaa la diiday?
Way adigu Xisbigaa taageersantahay?
mataqaanaa beeca. SB aan taageersana aniga.
Way JSB xaq miyay u leeyihiin inuu yidhaahdo kaarhkii anaa daabacaya, commissionkii aniga ah, anaa xulanaya say doonaan?
May Maya, maba dhihin, mama dhihinba, mana aysa samaynba.
Mucaaridku xaq ma cid kasta.
Hadda ma maqlaysa waxaan ku dhahay 16-ka xibnood oo guddiga doorashada oo nationalka ah waxaa la marsiiyey golaha wasiirada, ansixiyey, kadib baarlamaanka loo gudbiyey. Baarlamaanka
Golaha wasiiradu waa fulinta madaxweynaha iskale, fulin baa laydhaa.
Maya, baarlamaanka ansixiyey 329 oo adiga.
Baarlamaanku yaa xulay?
Waxaa soo jeediyey guddiga fulintaa soo jeediyey.
Guddida fulintu hadday soo jeediyeen, baarlamaankii soo ma laaluushi karo miyaanay ahayn?
Ha. Dee waa Dee waa model jira, ma ahan midka Somaliland keliya inuu jira maaha.
Horta Maya, modelkaba maaha. Dowladnimadu maxay ka kooban tahay?
Dowladnimadu waxay ka koobanta saddex qaybood.
Maxay tahay?
Golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta iyo maxkamadda.
Waay, saddexaas iyo commissionka inay wada lahaadaan, mucaaradkiina xisbiyadii dalka ka jiray ee la yidhi waa xisbiyaadkiina wax laga siiya miyaanay ahayn?
Ma inay wada lahaadaan qasab ma ahan, waxay ku xiran tahay modelka aa qaadatid.
Marka modelku maxkamaddii maxay keentaa?
Maxkamaddu waxay leedahay haddii uu dhib ka yimaaday iyadu ay qaadaa.
Laakiin waxba kuma darayso.
Haddii oo dhib la isku jimaado, la isku qabsado.
Fulintu imisa ay leedahay madaxweynuhu leeyahay?
Waxbaba asagu kuma laha.
Waxa wax cid u soo xushay Ma jirta baad leedahay?
Waa waa national. Waa national. Waa national, haa.
Madaxweynuhu cid u soo xushay ma jirto.
Guddigana ayagaa iska dhex doorteen oo guddoomiyaha ayagaa iska dhex doorteen.
Marka baarlamaankaa soo xulay commissionka?
Haa.
Oo waxa ka aqalka hoose iyo aqalka saraa keenay?
Aqalka hoose, aqalka saraa keen, haa, codkaasi ku fadhiyaan, haa.
Oo ay ku yimaadeen?
Haa.
Maxay markaa baarlamaanka ku saleeyeen ay yidhahdeen waan ku salayna?
Baarlamaanka dee waa qaabka loo dhisayo sharciga dastuurka.
Haye, maxaynu ku salaynay bay yidhahdeen iyagu?
Dee habka loo marayo dastuurkay ku qoran tahay markii guddiga la samaynayo.
Dee adaa bay noo sharaxaya, adigu noo sharaxo siday ku noqotay.
Dee guddiga waxa waaye inay ay tilmaamaan oo ay yidhaahdaan intaasaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan oo kale, awal waxaa jirtay doorashadii ka horreeyay sharcigii hore, waxaa jirtay maamul goboleedyada ayaa waxay ku lahaa jireen xubno.
Commissionka uu ay soo xuleen baarlamaanku.
Ha, baarlamaan meel ka sarreyda maa jirta dowladnimada?
Maya. Maya, horta baarlamaanku maya, Soomaali dhan bay matalaan, taas waa sharcigii dalka, taas markaa lagama hadlayo taa. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, baarlamaanka sharci darro laga aqbali maayo inay ku kacaan oo raggii weliba guddida intaa samaysay iyagaa baarlamaanka laga saaraya oo sharci leeyihiin oo qabanaya, isla sharcigan ay dhigeen baa xidhaya oo qabanaya. Marka qodobka yaalla waxa weeyaan, meesha yaalla, haddii commissionku soo xuleen hal qof oo siyaasadda ka qayb galay oo ku jiray Nabad iyo Nolol oo Wadajir taageersanaa oo xisbiga GS taageersanaa, hadduu soo galo commissionka waa invalid, wuu burburay commissionkaas, maaha commission dhexa.
May, ma soo geli karaanba.
Maya, dadka aan ku weydiinayna miyay marnaba siyaasad ka qayb galeen oo ay uga qayb galeen xisaabta qaranka? Taasaa markaa ka
May, kama qayb gelin, may, kama qayb gelin.
Marka waxaad leedahay nin wasiir soo noqday ma jirto oo ama Farmaajo u noqday ama agaasimo u noqday ama siyaasadiisa u ololeeyey ama xisbi kale ku jira. Waa inay aqoon-yahano madax bannaan u noqdaa.
May, kuma jiraan. Kuma jiraan, ha.
Oo hal qofi kuma jiro.
Midda kale, nimanka aa sheegay xisbigii oo la samaysanaya, qofkii codkiiba diidan yahay, adigu qof aan waajibka aqoon sunno ma kala hadli kartaa horta?
Gudoomiyuhu waa GSB baa la yidhi.
Maya, meeshuu yahay ku keenay. Dee wixii la iska yiri waa wax la iska yiri, mogta. Waxaa la yidhaahdaa rajman bilqay baa la yidhaha. Waxaas waa iska sheekooyinka Soomaalida, mogta.
Haddii qof garanayo guddida ku jirta, hadday ku jireen siyaasad, tiraa hebel waa kii halkaa ku jiray.
Midda kale, Midaan kuugu daraaba.
Laguma kalsoonaanayo.
Maya, midaan kuugu daraaba hadda kuu sheegaaba. Waxaaba loo ogol yahan ku idhi wixii farsamo ah oo hadday rabaan guddiga hala celiya ay dhahaan, waaba loo ogol yahay hadday wax loogu daraayo, haddii xataa la qaadanayo midka Somaliland oo kale, ma fahamtay, oo ayaga inta la qaybsado la qaybinayo, waxba dhaba dhama lahan. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay tiirarka dowladnimada ay ku taagan tahay. Qof iyo cod ma ogashahay waayo qofkaan dowladnimada inay hore u socoto, dastuurka baarlamaanka la mariyey ma ogasha dowladnimada?
Sidan u xulay Uu Xasan soo jeediyo yidhi commissionka saasaa loo xulaya, ma dastuurkan cusub baa lagu soo daray ku qoranta wuu u tixraacay mise Xasan baa caashaqay?
May, wax Xasan caashaqa male. Xasan waxa awoodaba ma lahanba, waxaas madaxweynuhu ma lahanba, awoodihiisaba kamid maaha. Madaxweynuhu awoodo xadadan uu leeyahay sidiisaba mogta. Marka kuma lahan. Marka fiiri qofka ku dhahaya hadda nin baa inta
Laakiin la socotaa hal qof oo saaxadda siyaasadda garab taageersana hadduu commission noqdo in commissionkaasi failure yahay, sharci darraba yahay.
De haa, qofku haddii uu xisbi ku jiro lagu
Aanu boliisku ka qayb geli karin saaxadda siyaasadda, dadkii ku jiray aanan ka qayb geli karin, anigoo nabad iyo nolol aaminsanay inaanan ka qayb geli karin.
Haa dee haa. Waxaa la
Adigoo GS imika hadduu kusoo xulo caan meelaha ka hadlayay, dee seed dhex igu noqon kartaa le anigu xisbi kalaan.
Haa maya, dee taas waa ku ogolaa. Wax allaa wixii tuhun keeni kara, wax allaa wixii cadaalad darro laga dheehanayo, wixii dadku ay ku fahmi karaan. Laakiinse dadkan kuu sheega, waxaan ku iri baysigiiba ma joogaanba. Waxa waaye maba lahanba, xisbiba ma lahanba. Nimanka sheega waa in yaa way taagan yihiin ragga ka hadlaysa, wax dowladnimaaba kama shaqeeyaanba.
Maya, horta dooda iyada dadka badankoodu xataa kuwii taageersanaa way dhinac bay u dhigeen in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga loo diidi karin xaqa dadweynuhu ay leeyihiin oo aan danaya lagu raaligelin karin qayrkii.
Dee waxa laga hadlaya waxaas. Midda kale waxaan kuugu daray, Liibaan, fiiri adiga, waxaan ku iri wixii farsamo ah oo soo galo tuhun oo bahalka guddiga doorashada soo gala, in wixii farsamaa laga hadlayba dowladda ogosha wax kasta oo ay qaadanayso.
Waay. Cabdilaahi wuxuu yidhi guddoomiyuhu waa, maxaad ku caddaynaysaa Cabdilaahi guddoomiyuhu inuu yahay GSP?
Caaqil, gudoomiyuhu waa GSP, way iska caddahay. Wuxuu ka tirsanaan jiray xisbigii hore Xasan Sheikh ee Damul Jadiid, isagoo xisbiga u ololeynaya,
Xagee uga tirsanaa?
Horta ayaynaan murmina, sug, ha sharxay.
taageeraya. War bal sugdii, adigu Xasan Sheikh waad iska daba ordaysaa sheekhow.
Horta Xasan waa la daba ordayay, isagaa taageersan, anama nin baanu daba ordayna, qof qof daba ordayay, laakiin aan la isku ixtiraamo. Qofka Xasan xaq buu leeyahay, saan xaq ugu leeyahay aniguba, laakiin bal ii Caddee, caddee.
Waxaan ku caddaynayaa, caaqil. Qof kasta history buu leeyahay, sooma? Macnaha hadda qof kasta history buu leeyahay, sooma? Taariikh buu leeyahay.
Si fiican.
Adigu eego iminka, adiga waa lagu yaqaanaa Liibaan, waxaad ka tirsanaan jirtay xisbiga Wadani, sooma? Waad u ololeysay, waad soo taageertay, ma qarsoonid, sooma?
Nabad iyo nolol waa lagu yaqaanay, sax.
Nabad iyo nololna waa lagu yaqaanay. Isagana sidaasoo kale ah xisbigii hore Xasan Sheikh loogu yaqaanay, isagoo shirkii Xasan Sheikh ka qayb galaya, isagoo dowladda taageeraya oo soo boosti garanaya oo Facebooka kusoo boosti garanaya, isagoo macnaha dee ka qayb qaadanaya ololayaashii hore Xasan Sheikh ayay meel walba taallaa.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Oo Ilaahay igu ogyahay, been ka sheegaynin.
Liibaano, waa run, waa run. Facebookiisa ku jidhaaba.
Wallahi been kama sheegayo.
Dee markaa commission ma Xasan
Waxaanan dee anigu arkin ma iskama sheegayo dee. Ta kale nimankan
Dee markaa waa in baarlamaanka markaa ku noqonay.
Fiiri, ma xisbi memberaha ka hadlaysaa adigu?
Midda kale, hal midoo kale aan kuu sheegiba. Nimankan diidanee la commissionkan diidanahay oo hebel waa GSP kan Xasan Sheikh baa dadkan samaystay.
Noqonaya.
Macnaha waa dad Xasan Sheikh isagu intuu yidhi hebel ha lagu daro, kan ha lagu daro, kan ha lagu daro, kan ha lagu daro. Macnaha commissionkan la diidaya, laga cararayo, astaanta ay u taagan yihiin wax kale maaha.
Lagu daro sidee la leeyahay? Ma baarlamaanka la yidhaha lagu daro?
They represent Xasan Sheikh. Macnaa kan hadda guddoomiyuhu hadda guddiga doorashooyinku wuxuu ka qayb galaa shirarka dowladda.
Adduunyada meel kasta sharciga Adduunyada meel kasta sharciga dimuqraadiga waxaa ka mamnuuca inuu komishaneerka ku biiro qof mabdi'iisa siyaasadeed caddeeyey.
Listen, listen. No. Hadda shirarka dowladdu ka qayb galaaba maxaa uu soo fadhiistaa live buu soo galaa isagoo shirarka dowladda ka qayb galaya oo meelaha dowladda lagu taageeraya ka qayb galayo.
Liibaano, ii dhiib, ii dhiib, Liibaano. Cabaar baan sugayay.
Wuxuuba ka qayb qaataa ololaha dowladda ee Xasan Sheekh dib u doorashadiisu ka qayb qaataa, meel kasta uu soo fadhiyaa.
Liibaan waa qofku caddayn, qofku caddayn ha keeno mugta sheeko lama rabo mugta.
War Liibaano, ii dhiib, ninkaan soo fuliye.
Ninkan hadlaya wuu iska muxubaysan yahay, wuu iska qiiraysan yahay.
Cabdullaahi, waxaad aqoonaad ka hadlaya anu malaynaya.
Macnaha facts baa loo baahan yahay.
Doodu waa cilmiyeysantay uma maaha.
Maya, waa la doodaa.
Dood cilmiya ka hadal, dood cilmiya.
Waa la doodaa.
Haddaad la qabsan karin iska rabtid.
Macnaha ma la iska hadlo.
Labadiinaba iga aamusa. Doodu kuma salaysna hebel iyo hebel, waxay ku salaysantahay mabaadi'da guud. Marka qof walba mabaadi'da ku eko wahay haysu fiirsanina. Adiguna ninka ninkana ku celin, aragtiisu dhiibtay, nintaada dhiibo, laakiin inaga daayo wixii dee murana dadka.
Oo Liibaano, ii dhiib, anaga raggaan ka soo horreeyay hal mar.
Anigu in yar hal mid baan ka yar hadli.
Liibaan maba dhamaysan mogta, waa laga soo dhex galay mogta.
Hal mid baan horta anu ka yar hadli, Liban. Anu Xasan Sheikhna ma taageersani, qolyahan kale mucaaradka ana ma taageersani. Dee waa fiican in laga doodo siday ku socon lahayd ee hore ugu socon lahayd. Waddada uu Xasan Sheikh hadda waddanka u wadaa ma saxsan tahay mise ma saxsana? 100% way khaldan tahay.
Taasi waa dood gooniya.
In dalka in in dalka doorasho laga qabto qof iyo coda.
Taasi waa dood gooniya. Doodaasi caawa Doodaasi caawa dhegeyso, doodaydu ma furnaa hebel miyuu wanaagsan yahay, miyuu xun yahay, dani miyuu wanaagsan yahay.
Eeg hadda.
Doodaas waa dood gooniya. Doodeenu waxa weeyaan one man one vote kuma saxbaa? Kuwa diidanin waxay diidan yihiin ba ideologiga dimuqraadiga oo khayr dastuuriga ah ee lama qaban karo doorasho, mise waxay leeyihiin technical issue-ga waxa ka khaldan yihiin dhaliilka jeedo?
Lord Liibaano, annagaa diido reer Puntland, ii dhiib.
Ideally Liban, Doorasho Horta la iskuma hayaba, waxa la isku haysta waa kursiga weeyaan.
Anaa diidan reer Puntland.
Xasan Sheekhna nin doorasho u socda ma aha, nimankan kalena niman doorasho u socda ma aha. One man one vote way saxan tahay.
War War Cabdullaahi, Hal mar ii dhiib saaxiib, hal mar anaa reer Puntland ogay ante.
Haddii la dhaho macnaha qorshe ahaan iyo wadda ahaan waddanka one man one vote ma laga qaban karaa? Waa laga qaban karaa. Laakiin nimankan hadda meesha isku haysta ee macnaha kursiga isku haysta, ma u socdaan doorasho in la qabto? Maya, uma socdaan.
War horta hal mid Liibaan
Macnaha waxaa muhiima
Bal Liibano raggaas bal Liibano raggaas pointi la taabo karo
ideaga in la fahmaa muhiima, Liban.
Liibaan hal mar dhegeyso.
Oo dowladnimo ka qor haddaa tiri mid baad dhegeysanaysaa.
Aan dhameeyo walaal Sakiyow, walaal waan waan ka
Waa la isdhegeysto, gedigiin miyud wada galaa presenterka dee haddaydan dhegeysan waana waan dabaqaya, dadweynuna way dabaqayaan dhegeysanaya haddaa mar iska wada dul hadashaa. Waay, ninkaasi wuxuu yidhi commissionku madaxweynaha xulay, laakiin wuxuu fursad buu sameeyey, wuxuu yidhi qaladaad hadduu ogolyahay madaxweyne, wuxuu yidhi waan ogolay. Ninkana wuxuu caddeeyey, uu yidhi Ilaahay wuxuu igu ogiyey dee inuu caan yahay buu ilaa aalaankan u ololeeyo guddoomiyaha commissionku. Taasina waxay tilmaamaysaa inay qalad tahay hadday sax tusaa u sheegay ay jirto. Waay, Saki baan kusoo dhaweynayaa.
Liibaanow, aad baan horta kuu salaamaya, dhammaan dhalinyarada kalena waa salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta doorasho, anigu nin reer Puntland aan ahay, dowladda Puntland taageersan. Laakiinse xaqa mar kasta waa qofku inuu sheego, waa sax weeye. Horta doorasho qof iyo coda waa cid diidi kartaa ma jirto. Laakiinse kalaamun xaq yuraadu bihi baatil baa la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa xaq, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ula jeedaa si baadila iyo inuu asaga isku doorto. Waxa maxaa caddeyn u ah? Caddeymo buuxbuuxa oo cadcad baa la hayaa. Waxaa la hayaa gudoomiyaha guddiga doorashadu sameeyey, gudoomiyuhu sameeyey, wuxuu Baydhabo ka sameeyey.
Qodob Isla fahanee, qodob aan isla fahanee, Deni uu ku khaldan yahay inuu diido doorashada marka laga reebo qaladaad.
Deni Deni maba diidana. Hadda wuxuu ka tirsan yahay golaha mustaqbalka, waxaa matalaya Cabdiraxmaan Dhamaan Cad. Ma waxay soo jeediyeen doorasho qof iyo cod ah, laakiinse laba guddi oo doorasho iska leh, mid maamul goboleed iyo mid heer federaala. Qaab doorasho noocaasay keeneen. Dowladda Puntland maba diidana. Hadda guddiga mustaqbalka ka mid yihiin. Guddiga mustaqbalkana waxay soo jeediyeen doorasho qof iyo coda waan yeeli karnaa, laakiinse waxay ku xireen shuruudo. Waxaa ka mid inay guddi Puntland ay samaysanayso iyaduna guddi doorasho oo laba guddi oo kala madax bannaan.
Marka waxaad ii sheegtaa doorashada federaalka, dalalka federaalka sida Etoobiya, iyo xaq u leh inuu doorashada qabto, laba guddi mise hal guddi?
Sida dowladaha federaalka waxaa xaq u leh hal guddi oo heer federaala taas.
Marka Denay taa uu ku dooday waa sharci darro. Inuu ku doodaabay ahayd guddidan wada dhisano, sax?
Midda hadda midda sababta loo adkeynaya kuu sheegaya. Waxaa la diidan yahay wixii Koonfur Galbeed laga sameeyey.
Horta wax kasta hala diidanaadee, adoo wax diidan inaad sharci darro keentaa ma sax baa mise waa qalad?
Waxay hore u dhacday doorashooyinka hore usoo dhacay.
Hore dalkaa burbursanaa, laakiin su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, maadaamaynu iminka dowlad doonayno inaynu hore u soconno, ma in laga diidaa Xasan awoodda commissionka isagu inuu la wareego oo commission la wada dhistaabaa, mise ilaah ka hooseeya in la sameeyo dunida?
Waxa laga diidan yahay taas waa laga diidan yahay oo inuu guddi doorasho asagu samaysto. Waxa kaloo laga diidan yahay in la kala saaro doorasho qof iyo coda iyo 4.5. Hadda doorashadu waa isku dhex jirtaa. Wuxuu ku leeyahay qofna qabiilkiina waa la keeni, waa ku jiraa, qof iyo codna waa la leeyahay. Marka qof iyo cod iyo qabiilna isma galo. Waa in marka wax lagu qaybsadaa gobol oo qabiilka dhan laga tuuraa. Wuxuu leeyahay qabiilkii lama saarayo, 4.5 baa ku jira. Haddana wuxuu leeyahay heer haddii 4.5 lagu jaro, waxaan waa inaa ku dartaa wixii 4.5 markuu imaado, wixii imaan jiray maamul goboleedku inuu guddi doorasho samaystaa imaan jirtay, taana ku dar. Haddii kale 4.5 ka tuur, guddi maamul goboleed tuur, dee adduunka si doorashooyinka dhaca ha laga dhigo. Wixii moogta Xasan Maxamed laftiisa wuxuu isku dhex qarinaya. Wuxuu leeyahay 4.5 lagu xulaya, qabiilkii baa qofkii dooranaya. Dhanka kalena wuxuu ka leeyahay anaa maamulaya.
Horta su-aal baa ku weydiinaya, adigu isqabadsiin maca Xasan, aniga dee ilmaha iskuulka ku jira. Gobollada in kooto loo xidho, dadku ay kala bataan, waaba suurtagal oo laydhaa halka waxaa laga doonayaa 20 xildhibaan iyo inta eeg, waayo gobollada dadkaa ku yar, gobollada qaarkoodna dadkaa ku badan. Haddii la yidhaahdo waa nidaamka fowdka, Muqdisho intaasoo qofi joogaan, 20 baa la siinaya, waa magaalo, waa gobol Banaadir la yidhaahdo.
4.5 meesha laga saaraya, taas way caddaynay macnaha.
Horta isugu Garowana waxaa la siinayaa 20, waa gobol, sax?
Sax.
Oo gobolla lagu qiimeeyo.
Aad iyo aad.
Dee waxaa dulman dadkii Muqdisho joogo ka dad badan. Haddii la yidhaahdo nidaamka madax tiriska ah ee sida loo kala Somaliland oo kale imka waxay ku salaysantahay dee gobollo, oo waa tira Gadabuursi ay ku cabanayaan, oo dee waa hal gobol bay ku qaateen, laakiin oo dee populationka iyo waxbaa loo eegaya. Haddii eg la yidhaahdo madax tirisna, dee Muqdisho way dad badantao xildhibaano badan bay keenaysaa.
Yaa garanaya inay dad badanta? Diiwaangelin baa la rabaa, soo ma?
Dee waa caasimadii dabcan, adigaa karaa common sense, Muqdisho waa meesha magaalada ugu badan Soomaaliya.
Maya, diiwaangelin baa la rabaa. Waa in diiwaangelin la sameeyaa. Ma samayn karaa hadda ka gaara?
Adiga eg, adiga anigoo reer Hargeysa oo maga caasimadii labaad ee Soomaaliya ku nool baa og Muqdisho inay tahay caasimadii meesha ugu dadka badan leh, magaala ahaan ka weyntay.
Waa sax, waa Muqdisho magaalahan weyn, ma doodanin.
Laba mid baynu inagu, adiga iyo anigu, ku doodi karnaa. Taa waynu isla garanaynaa inay Muqdisho iyadu ugu dad badan tahay. Ma waxaynu ka dhignaa 4.5? Waxaynu nahnaa waryaaraheen annaga number ha noo eegine ee gobol Maroodi Jeex la yidhaha baanu ne 20 xildhibaanna siiya, idina 20 qaata.
Waa lagu heshiin karaa.
May, taas eeg, ma taasaa kuu khayr roon baan ku yidhi? Mise waxa khayr roon in la yidhaahdo gobolka Gaalkacyo ee caasimadiisa ay tahay ama gobolka Garoowe iyo caasimadiisa iswato, Garowe iyo gobolkii oo dhan wada iswataa iyo Banaadir, ha laga dhigo dood madax tiris? Madax tiris hadday noqoto waa lagu cunaya.
May, annagu waxaan soo jeedinay 90-kii degmada Soomaaliya ama 18 gobol Soomaaliya soo jeedin, min saddex in laga dhigo 18 gobol Soomaaliya, min saddex, 275 saas ku imaanaysaa ama.
Marka ma waxaad leedahay adigu madax tiris oo dadka
Maya, annagu waxaan niri horta reer Puntland way soo jeediyeen xilliga Cabduulgaas, waan keennay xilligii mataqaanaa Deni hore
Hal doorashadu waa laba qayb: in gobol kooto loogu xidho iyo inay madax tiris noqoto, labadaas.
Annagu gobol baan keennay. Annagu doodan waxa weeye gobol.
Dee adaa khasaara ha gobolka ku faa'iido badan adiga.
Ha, anagu gobol baan keennay, doorashadeena gobol baan keennay, ma garatay?
Gobolkii markaa waa 4.5 casriyaysan, Xasan, aduu ku faa'iideynaya.
No, ma 4.5 maaha, 4.5 maaha, waa regional, adduunka ka jirta.
Dee waa isla halkii un, waa 4.5 regional. Marka la yidhaha go eg, marka la yidhaahdo gobolka Garowe yaa degan? Reerkii Majarteenaha baa degan. Magaalada Banaadirna yaa degan? Hawiya u badan. Waaye Garowe iyo Hawiye keebaa cod badan? Waxa cod badan kan. Waaye Hawiye waxa la siiyey 20 xildhibaan oo gobolkii Banaadir ah, Garowena waxa la siiyey 20 xildhibaan. Dee adaa faa'iido qaba.
Hadda transitionka waxa la isku haysto waa intaas. Waxa la diiday
Wixiina waa qabiil, dee adaa faa'iido qaba marka.
Waxa la diidan waxay tahay, annagu waxaan diidan mabaadi'da aan diidan waxaa ka mid ah in qof 4.5 meesha laga saaro. Haddii mar laga guuraayo qabiil, marba qabiil qof cod la aadayo, waxaan taagannahay qabiilka dhan hala tuuro, qof cod toos ah la aado oo la is arkayo. Laakiin yaa la isku dhex darin qof iyo cod iyo qabiil, yaa la isku dhex darin. Adduunka meel ay ka shaqeyso qof iyo cod iyo qabiil isla socda ma jirto. Ee waxaa jira
Dee qabiil siduu gelayaa? Waa madax tiris iyo 4.5. Waxaan ku waa madax tiris iyo gobolaysi markay dimuqraadiyadda.
May, Hadda madax tiris ma uu wado. Hadda wuxuu wadaa 4.5 iyo qof iyo cod la isku dhex jiro. Wuxuu ku leeyahay qabiilkii baa qof keensanaya, dad baa u codaynaya. Dee dadku
Marka waxaa lagu leeyahay Daarood oo 61 xildhibaan ha dhaafina.
Ha dhaafina, haa, waa waxaas waxa meesha la diidan yahay.
Oo markaas sidee lagu ogaanaya Daarood? Ila waa gobollo badan.
Guddiga odayaashii baa guddiga u keenaya, guddigiisii baa keenaya, markaasaa leeyahay haloo coday.
Maan ku fahmin.
Hadda
Waa run, sida uu wax u wada waa sidaa weeyaan.
Ku sharaxa, Libano.
Si wax anaa kuu sharaxay, dhegeyso, anaa kuu sharaxay, dhegeyso.
Maya, isug, waa koob iyo lixdan xildhibaan.
Caqli maya, waa sidaa weeyaan.
65 xildhibaan baa ka soo baxay Daarood. Ma
65 xildhibaan baa ka soo baxaya, haa. Ma dhaafi karaan, mana ka yaraan karaan, mana ka badan karaan.
Horta ha degdegin. 65 xildhibaan hadday ka soo baxaan codkii dadweynahee madax tiriska ahaa, ma shan xildhibaan oo Daarooda markaa la eryayaa la odhanaya afar baa idin dheer 61?
Maya, haddii madax tiris la yahay, 65 waa ka badan kadhaa, waana ka yaraan kadhaa, waana noqon kartaa.
Dee markaa si uu loo taa loo xakameeyaan kuri wax faham. Waa in gobolaysi laga dhigaa, la yidhaha gobolka intaasaa loo xakameeyo, gobolkaana intaa 61-kii gobol lagu saleeyaa, oo Garowo dad badan la yidhaha waa loo dadbadiyo, intaasaa la siiyey. Dirtii marka waxaa la leeyahay waqooyigii intaasaa la siiyey, koonfurtiina intaasaa la siiyey. Waa gobolaysi un. Marka madax tiris iyo gobolaysi, 4.5 marka waa gobolaysi buu soo gelaya. Laakiin intaad 65 xildhibaan soo saarto lagu odhan maayo qaar baa ku dheera hal eriya xildhibaan cod buu kusoo baxay.
Asagu miduu rabo waxa weeye qabiilkii baa qof keensanaya, qofkii baa loo codaynaya. Ma rabo gobolna maaha, madax tirisna maaha, labadaasna adduunka yaqaanaa.
Bal adigu markaa ii technically ii sharax. Adaa ka sheekay.
Annagu Annagu mid aan doonayno Soomaaliya.
Adigu war horta intaad waxaan iska dayso, qaabkan uu Xasan aad leedahay 4.5 iyo doorasho one man one vote laysu qabadsiinaya, bal intaad Xasan noo iman adaa wata ee isu kaya qabadsiin. Aan qoran.
Aan Sukaa qabadsiiyo.
Hay.
Doorashada waa midii uu ka sameeyey maamul goboleedyada, waa qaabkeeduna waa hal qaab. Wuxuu ku leeyahay beesha ka soo qaad Majeerteen 36 xildhibaan bay leeyihiin, 36-koodii lixdii xildhibaan bay keensanayaan. Markay keensadaan magaalada Boosaaso iyo Garowe kalea loogu codaynaya. Waxaa loo codaynayaa Majeerteen sujifiyiis u kala lahaa oo xildhibaanad u kala lahaaba u kala keensanaya. Markuu keensado booskiiba saddex nin baa soo sharaxaysa, dadkaasaa u codaynaya. May fahanti?
Marka waxaad le joog jooga ku fahmaya, odayaashii baa soo xulaya 31 wiil, intaasaa tartamaysaa.
Inta 31 wiil bay soo sharaxayaan. Xisbigan 31 wiil baa la imaanayaan, xisbigan 31 wiil oo reerkaa baa iska soo sharaxaya. Dadkaasaa tartamaya oo qabiilkaa tartamaya. Marna majority minority ma jirto.
Marka Xisbi kastaaba waa inaanu ka badanin 61 xildhibaan oo Daarooda meeshu doono.
Yo Haa, aad iyo aad saas waay.
Dee waa cadaalad.
Taana doorasho qof iyo codob maaha.
Taasina waa cadaalado. Xisbigiibaa markii hore kooto loogu xidho, layidhi 51, 61-na waad haysatay, adig iyo Hawiyana ma kala badnidin. Marka
Liban dee waa saas, waa saas waaye.
Hadda meeshii day Liibano Keliya waxa isbedela mataqaanaa oday
Waa close list waaye.
Markaan anigu birahay oon 61-kaygii huba inay imanayaan aqalka baarlamaanka, aniguna aan 61-kaygii dooranayo, dee taa Xasan waxba kama khaldanaa, si wanaagsan biisu qabadsiin.
dhaqameedkii. Hadda waa ku fahansiinaya. Marka keliya booskii mataqaanaa oo maamul goboleedka ama oday dhaqameedku saameynta ku lahaa baa xisbigii saameyntii loo siiyey, oo xisbigii baa wuxuu keenayaa qof qabiil, dad qabiilada qabiilkaa soo sharaxanaya. Marka odaygii qabiilka waxa isu bedelay odaygii xisbigu isu bedelay, macnaha ninka xisbiga.
Marka Xisbiga Danay xaq ma u leeyahay inuu 61 Daarooda isagu ka keensado xisbigiisa? Xaq ma u leeyahay?
Xisbiyadii horta waxaa hadda laisku haystaa xisbigii in la furo.
Intaad waxaan iska dayso, xisbiga Danay 61 Daarooda xaq ma u leeyahay inuu deegaanada Daarood ka sharaxo? Haa ama maya?
Uu leeyahay, wuu ka sharxan karaa.
Marka kalsooni darrada halkay ka imanaysaa?
Waxay ka imanaysaa guddigii dhexdhexaadinayay baa iyaga ah.
Taa guddida waynu isla garanoo, guddida in la saxaa waaba dee inuu yidhahdo sanduuqii Siyaad Barre kala noqon.
Midda kalena
Waa dooda qof kasta oo Soomaaliya u furan. Laakiin 61-kii haddii xisbi kastaaba keensanayo 61 Hawiya, 61 Dira, 61 Daarooda, taa waxba kama khaldana.
Midaan diid annaga waxa aaminsannahay dee oo waxa aaminsan waxa waaye Soomaali haddii ay qof yocod u guurayso waa inay ka tagtaa 4.5 oo madax tiris la aadaa ama qabiil aadaa. Tirana in la ka badni ma aaminsanin, in deegaan lan ka badayna ma aaminsanin. Marka in deegaan iyo madax tiris la aada baan qabnaa, ma garata? Waa wixii Farmaajo hore looga diiday, Xasan Maxamuudkaas ka diiday.
Laakiin su-aashay ku weydiinaya waxay noqonaysaa, ilaa iminka dastuurkii Somaliland baa la furaya, way lasoo horaa, loo soo tijaabiye, way fashilantay. Reer yaroo Isaaqay ku fashilantay Gadabuursi. Haddii wixiiba Daarood iyo Hawiya qaato, aniga iyay matalayo Isaaqa?
Waxyaabaha anagu diidan, waxyaabaha ku doodayna waxaa ka mid a
Horta adigu inta taa iska dhaafta, anigu wiil Soomaaliyaanay, Isaaq baan, Hawiye iyo Daarood bay ka badan.
May, tiinaa ka hadlaya.
May horta may taayadaba maaha, su-aashan fahnan kaala hadlayo. Anigu waxaan ahay 0.5 wiil cadcada. Haddii xildhibaanadii qabiilkii laga saaro, 61-kii iyadana laga saaro, oo marka hore aan gobolaysin ku samaynayo dee 61-kii ku salaysnayd, oo wixii inta laga wada saaro ay xildhibaanadii ile way ka dad badan yihiin Hawiye iyo Daarood wada qaataan, dadka intaayadii kale rooti miya yaana matalaya?
Horta waxa anagu waxaan niri mataqaanaa inta Somaliland
Idinku waxaa tiraa inta iska daya, annaga yaana matalaya?
Idinka qaabka idinka de hadda
Annaka oo ah Surre, Gurre, Cadcad, Reer Xuseen, Barwaane, yaana matalaya walaal?
Deegaanaa leedihiin, deegaanadiina kasku baxaysaan.
Hawiye Daarood baa naga badanaya oo codka bay qaadanaya, marka yaana matalaya qabiilada yaryar?
Qabiilada yaryar laba qaab baa qabiilada yar lagu matelaa. Horta waxaa jira wax la dhaho gobol walba, hadda Kenya oo kale waxay leeyihiin qof la dhaho minority, mataqaana qof minority matalaa jira.
Haya, koob iyo eg horta dhegeyso, 61-kii baa meesha laga saara. Marka dastuur kastoo la ansixinayaana wuu saameynaya. Baarlamaankiina waxaa codadkii wada qaato 61-kii markii laga daayey 0.5-ka ama gobolaysigii laga daayey, waxaa wada qaatay qabiiladii waaweynaa. Anigu marka aan keeno